Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu. Cago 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 cago. Cadaloki weeye yay ku seegin Caliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waad salaamaya. Kusoo dhawaada, soo dhawaada leeyahay, soo urura, soo urura insha Allah. Nabadda iyo naxariista Eebe ayaan dhammaantiin ba idinku salaamaya meela joogtaanba. Waa Cabdullaahi Maxamed Cali oo idinle soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idinka mahadnaqaya waqtiga iyo diyaar garowga aad kolley waqtiga aad siinaysaan. Marka ugu horreysa waxaanu eegaynaa in aad ii sheegtaan inaad codka maqlaysaan. Codka ma maqlaysaan? Codka si fiican haddaad maqlaysaan maad ii sheegi doontaan. Caawa waxaynu ku qaada dhigaynaa qodobo aan isleeyahay waa muhiim. Qodobadaynu ka hadlayno waa xalay ayay isugu keen dambeysay. Soo dhawaada asxaabtaa soo ururtan leeyahay, soo dhawaada meel aad joogtaan. Aad baan idiin soo dhaweynaya, soo dhawaada. Waxaa la yidhi warbaa u gaajo kulul. Sidii aan ballan qaadayna doorashadan ilaa iyo inta lagu dhawaaqayo markaas aynu ogaanayno cidda madaxweynihii shanaad ee Somaliland ah, waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa oo aynu kaga hadlaynaa hadba dhacdooyinka oogan ee la xidhiidha guddida doorashooyinka iyo saddexda xusbi. Kaftanku wuu badan yahay, aad baa loo kaftamaya. Waxaa jira warar kutiri kuteena oo intaasina dhex socda oo aan xaqiiqo ahayn, oo aynu isku dayayno inaynu isla fahno. Waxaa jira dad walaac qaba oo u arka in doorashadani ay tahay doorasho iyaga dhankooga la duudsiiyey ama cadaalad darro ku dhacday. Way fara badan yihiin arrimaha oogan, laakiin waxaynu soo qaadanaynaa dhacdooyinkan is leenahay bulshada waa u faa'iido in wax looga sheego ama looga jawaabo. Qaybta dambe waxaan isku dayi doonaa wixii su'aalaa ee macquula inaan ka jawaabo. Waxaan ka cudur daaranayaa, raalli ahaada, inaan xidha bay ahayd qaybta. Waxaan idin xusuusinayaa inaydaan iga soo garaacin, maxaan ku rahday, Messengerka. Waa taa weeye. Marka ugu hore waxaan ka cudur daaranayaa bulshada Somaliland qaybteeda gudaha dalka iyo bariga dhexe, waddamada Carabta, oo fariima qaarkoodii soo direen oo ka cudur daartay saqda dhexe 12-ka habeenimo oo xilli dambe kuwa qaar badan ay xoogsanayaan, hawla leeyihiin, iskuul ay waxbara macallimiin yihiin, in xilli dambe aan soo galo. Laakiin markii su-aashii laysoo weydiiyo inaan jecelahay saamaleylka, horta nin soo saamaleyle maihi. Waxaana jecelahay inaad i barataan, mana ihi qof muqayila oo qayila oo fadhiista oo qayilaad iyo magaranaysaa dee caweyska dambe ku jira. Marka qof waxaan ahay iska, maxaan ku rahayay, markaad Somaliland imaadona bulshada kolley xilliyada dambena macluumaad badan baa soo baxa Somaliland. Waxaynu ogsoonnahay in madaxweynuhu soo saaro magacaabista wasiirada iyo dowladda. Weliga maynaan maqal subax hore oo 9-ka subaxnimo ah oo madaxweyne Somaliland ah oo soo maray uu 9-ka subaxnimo ama 7-da subaxnimo ummadda u sheegay in wax magacaabay. Had iyo goor saacadaha dambe ayaa wararka la helaa Somaliland. Markaasi wararkii ugu dambeeyey intaan la seexan isaynu helno ayaynu xilliga soo gelinaa hawada. Waxaana ka cudur daaranayaa inta soo jeeda ee Somaliland iyo bariga dhexe iyo waddamada ay isku waqti dhow yihiin igala socda. Intiina waqooyiga America ee ku faraxsan inaan xilliga soo galana, idinkana waa idinka mahadnaqayaa. Dabcan qaarkiin aad shaqaynaysaan, qaar badanoo idinka midina aad, maxaa ku rahday, waqtigu uu ku yara yahay xilli adag. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Waan idin soo dhaweynaya. Wixii su-aalaad diyaarsanaysaan, su-aalahan dhinacan ayaan ka akhriyaya. Wixii su-aalahan israado waa macquul amaba way mudan yihiin ayaan soo qaadan doonaa. Intiina aan ka tagana, haddii aan qaar si toosa ujeedo ahaan uga tago, waa haddii aan u dareemo inay yihiin qaar aan mudnay isweydiiyo ama waqtiguba unay noo saamixin. Waaye, waan la socdaa inaad si toosa ugu jirtaan bogga. Waay, weli doorashadii Markii iigu dambeysay xilligan ka soo hoyday dhinaca wararka iyo suuqa waxay ahayd 11:45 mirir, ama waa muddo laga jooga imika wax ka yar 30 daqiiqo. Laguma dhawaaqin. Haddaad filayseen isleeda caawa lagu dhawaaqaya, laguma dhawaaqin. Habeen dambe in lagu dhawaaqi doono waa suurtagal, haddana maaha in lagu dhawaaqo, waana suurtagal in aan lagu dhawaaqin. Marka horta taa dhawaaqista iyo goormaa lagu dhawaaqaya jawaabteeda haynoo noqoto oo su-aalaha ayna waqtiga isaga luminin. Goormaa lagu dhawaaqaya? Waxaa suurtagal in habeen dambe lagu dhawaaqo, waxaana suurtagala inaan lagu dhawaaqin sababo yaalla awgeed. Sababahaana waynu ka hadli doonaa. Waxaynu ugu dambeysay shalay markii xisbiga Waddani iyo guddida doorashooyinku ay heshiis gaadheen, bulshada soo hor istaageen labada guddoomiye, waa guddoomiyaha commissionka la yidhahdo af Ingiriisi ama guddida doorashooyinka iyo guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, isla markaasina ay sheegeen in is-afgarad ka gaadheen in cabashooyinkoodii la eego. Waynu ogeyn intaasi dhacday. Maanta waxa ugu weynee dhacay waa laba arrimood. Mid aad u wanaagsanayd oo muuqaalkeeda laga yaaba qaarkiin aad daawateen oo aad aragteen, oo ahaa kulankiisii ugu horreeyey ee ay yeeshaan saddexda musharax ee u sharaxan madaxweynenimada, waa mudane Faysal Cali Xuseen oo loo yaqaan Faysal Cali Waraabe, iyo maxaan ku rahday Muuse Biixi Cabdi xisbiga Kulmiya, iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo lagu kulansiiyey kulan odaytinimo, waayeelnimo, iyadoo loo danaynayo bulshada Somaliland ee sida khaldan laga yaabo qaarkood inay fahamsan yihiin xaaladda oogay. Marka waxaa isxilqaamay madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland oo ay ka mid yihiin maxaan ku rahay madaxweynihii hore ee xilligii Daahir Riyaale ahaa madaxweynaha Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Aw Cali, oo kulan qada ah u sameeyey. Waxaa dhinac barbar socday aqoon-yahanada dhinaca jaamacadda sida Professor Saleebaan oo jaamacadda maxaan ku rahday Boorame, iyo sidoo kale culimada Somaliland ee weliba reer Hargeysa waaweyn oo qaarkoodna kasoo qayb. Waxaa laga yaabaa barhkiina daawateen hadalla la isku weydaarsaday. Hadallada nuxurkooda haddaynu soo koobno waxay ahayd: dalkan khalkhal waanu ma gelinayno iyo ha gelinina. Iyaguna waxay qirayeen inaanay ugu talagelin inay khalkhal geliyaan dalka. Marka halkaas waxay tallaabo horumar leh oo bulshada u damaanad qaadaysay in aanay jirin wax dhibaata. Way taasi waa taa. Ta kale waxaa iyaguna socda xidhiidho dadban oo la sheegay inay leeyihiin shakhsiyaad xusbiyada ka mid ah, siba labada xusbi ee muranku ka taagay. Waxaynu kala saaraynaa saddexda xusbi. Xusbi isagu dhinac u taagan oo aan muran ka qabin natiijada iyo nooca ay tahay, laga yaabo inuu ka qabi lahaa haddii ay malaha dhinac u dhignaan lahayd, si kale u dhignaan lahayd, waa xusbiga UCID. Laakiin doorashadani waxaa murankeeda iyo toddobada cisho dib u dhigay in lagu dhawaaqo waa khaladaad iyo tuhun iyo arrimo ay qabaan, ay kala qabaan labada xusbi ee Kulmiye iyo Waddani. Waxay naga xusuus mudan in xusbiga Waddani uu isagu yahay ka soo bandhigay arrimo uu u arko in ay tahay in looga garaabo. Sidoo kalena xisbiga Kulmiye waxaynu ogsoonnahay in uu afka xidhay ilaa iyo hadda, ilaa shalay, ilaa dhowrkii maalmoodeen toos halkaydii ka soo gelay. Waxaan isku dayay bal inaan maqlo hadallo, hadday tahay cabasho, hadday tahay maxaa ku rahdaye dhacdooyin la xidhiidha xisbigaasi. Waxaad moodaa inuu albaabada xidhay iyo dhegaha uu furaystay. Waa laba arrimood baan ku sharaxay markaa sababta. Kow, iyagoo u arka wax kasta oo xisbiga Waddani uu ku cabanayo inay khusayso oo keliya guddida doorashooyinka oo aanay khusaynin xisbiga Kulmiye. Hadda la soco, Waxyaabaha ay ka cabanayaan waxay ku aroortaa xisbiga Kulmiye, oo ay dabcan leeyihiin meelihii loogu codeeyey xisbiga Kulmiye uu ku lahaa codadka badan sida Gabiley iyo degmada Hargeysaba in dib loogu noqdo meelaha qaar. Marka iyaga way soo gashaa arrinta Kulmiye ahaan, laakiin haddana waxa u dhexeeya sida gidaarka oo kale ay leeyihiin, waxaa noo dhexeeya guddida doorashooyinka oo ay tahay in xisbiga Waddani uu la macaamilo. Aan ku noqdo kulankii shalay ay yeesheen guddida doorashooyinka guddoomiyihiisa iyo xisbiga Waddani madaxdiisu. Si qurux badan buu dhacay, kalsoonida mar kale laysa siiyey. Waxaa la ii sheegay in haddana ay dib u cusboonaysiiyeen heshiiskoodii. Haddana maanta gelinkii dambe qiyaastii salaadii casar ka bacdi ayaa waxaa soo baxay in xisbiga Waddani uu tuhumo cusub keenay. Hadda anigu waxaan la xidhiidhay madaxda sare xisbiga Waddani oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay, oon qaar ilaa iyo afar kala duwan oo midba mid ogeyn in aan la hadlay, inaan mid walba la soo xidhiidhay, ka kale uma sheegin, waayo ma odhan hebel baan la hadlay bal adnahay maxaad haysaa. Mid walba sidiisa ayaan u wareysanayay bal inay soo baxdo aragtiyo kala duwan oo markaasi xisbiga Waddani dhex yaalla. Waxaad moodaa inaanay jirin aragti kala duwan oo xisbiga dhex taala. Haddii aad isleedihiin barhkood xisbiga Waddani way hoggaankooga iyo musharaxooga way ka yara duwan yihiin, anigu taa maan arag. Xisbiga Waddani arrin iyo talo iyo meel ayay ka shidaal qaadanayaan. Hase ahaatee wuxuu xisbiga Waddani lahaa doorashada horteed guddi u khaasa oo arrimahan doorashada iyo wixii la wada. Maanta gelinkii dambe ayay taa bedeleen oo ay sameeyeen guddi cusub oo hor leh. Waxay ii xaqiijiyey sarkaal sare xisbiga Waddani ka mid ah, isla markaana ah ragga sida adag uga soo horjeeda xisbiga Kulmiye ee fagaarayaasha iyo goobihii ololaha aad uga muuqday. Waa shaqsi weliba hoggaanka xisbiga Kulmiye musharaxiisa ay aad isku hayeen. Waxa uu ii xaqiijiyey inuu kulankaasi u dhacay, isla markaasina guddida cusub ay doorteen, oo sida uu hadalka u dhigay waa ereyadiisii weeyaan, waxa weeyaan guddida mus dambeedka, waa guddida talada ugu dambaysa ay ka go'do. Ayaa markan arrinka markuu jiitamay guddida doorashooyinka iyo xisbiga Waddani ayaa iyagu xagga hore ay soo mareen. Laakiin maxaa soo mariyey ba ayaa ka horreysa. Waxaa ka horreeya oo soo mariyey xisbiga Waddani waxa uu tabasho ka muujiyey qoraaladii, dacwadihii iyo arrimihii uu guddida doorashooyinka uu u gudbiyey. Waa sidaa iyagu ii sheegayna la socdo. Taa kama xaqiijin dhinaca guddida doorashooyinka, waayo guddida doorashooyinku ma hadlaan, waa arrin xasaasiya. Saxaafadda wax cayiman oo isla soo hortaagaan oo ay ka hadlaan ood aragteen mooyaane, dadka anigoo kale iyo cid kale oo gooni gooni ula hadasha ma ogola. Xaqiiqadiina telefoonkaba kaama qabanayaan. Waan ku leeyahay dad aan toos u aqaano shakhsiyan way ku jiraan toddobada xubneed ee guddida doorashooyinka, laakiin mar hore oo aan la isgaadhinba ayay ii sheegeen Cabdilaahi ow arrimo warar gooniyaanu bixinina ma jiro, taana xaq bay u leeyihin. Marka macluumaadku wuxuu iiga imanayaa iminka xisbiga Waddani. Kulmiye waa kan afka xidhay. Weliba waxaan arkay in xisbiga Kulmiye madaxdiisu sidoo kalena sida guddi doorashooyinka kale ay afka xidheen oo aynay dee aniga markaa la xidhiidho oo aanay macluumaad bixinin. Laakiin cidda jecel in xaaladooda ay ogaadaan oo iyagu ku warramaya waa Waddani. Waxyaabaha haddaba ay ka bilaabantay waxay ahayd in sanaaduuq ka mid ah degmada Gabiley iyo degmadan Hargeysa in dib loo eego, sidaynu afkiisa ka maqalay musharax Cabdiraxmaan Ciro. Tirintii way socotay iyo dib u eegistii gabagaba ayay caawa noqon lahayd, hase ahaatee muddo ku dhow 2 saacadood in ka badan salaadii maqrib xagga Geeska Afrika wax yar horteed ayay labadii xubnood ee guddida doorashooyinka ee Waddani ay ka baxeen, iyagoo ku sababeeyey in arrimo kaloo aanay noo sheegin. Haddana socda waa arrimo aanay noo sheegin oo aan xataa aniga aan lay sheegin Ay leeyihiin waa arrimo kalaa jiro nu qoraal ku dhiibnay, ayaanay guddida doorashooyinku ka jawaabin. Taasi waxay keentay markaa inay dibadda ka noqdaan. Laakiin saan hore idinku sheegay, sharci la ansixiyey doorashadu intaanay dhicin bilo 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 ka hor, yacni oo mudane Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha baarlamanka ahaana dubaha ku dhuftay, ayaa wuxuu sheegayaa haddii saddexda xusbi mid ahaan ka baxo muddada tirintu socoto, meeshay doontaba ha ka socotee, halkii lagu codeeyeyna dho ama xarunta dhexe gola guddida doorashooyinka ha noqotee, in tirintii iyo isla eegiddii wixii la helay ay saddexda xusbi, labada xusbi ee kale iyo guddida doorashooyinka ay u soo hadhayaan. Tii baana lagu dhaqmay. Si kale haddaan u dhigo, bixitaankii ay ka baxeen goobta markan iyo markii horeba, tirinta codadkii iyo dib u eegistii sideedii waa iskaga socotay. Marka qiyaastii ilaa 3 saacadood ku dhowaad labadii xubnood ee guddida doorashooyinka xarunta dhexe u fadhiyey Waddani way ka maqnaayeen hawada amaba goobta. Ereyga saxdii waxa weeye goobta guddida doorashooyinka. Taasi taa weeyaan. Ta kale, waxaa Waddani isagu caadiyan uu og yahay tirada xusbiga wada ee Kulmiya uu kaga sarreeyo doorashada. Kulmiyana wuxuu og yahay taas sidaas oo kale. Xusbiga UCIDna waa og yahay tirooyinka la kala haysto. Say ku ogaadeen weeyaan? Sababta waxa weeye goob kasta oo laga codeeyey, si kastoo loo codeeyey, khalad iyo sax iyo wixii ku jiraba waa halkooda. Waxa la kala waa la tiriyey, sidan hore idinku soo sheegay. Markii la tiriyey afka laga warqad baa la saxeexay. Warqaddii bay wadajir u wada saxeexeen saddexda xusbi wakiiladoodii iyo wakiilkii guddida doorashooyinka meel kastoo ay ka joogaan. Waxay ahaayeen 1700 oo muraaqibiina. Badeeg hadda waa 1700 oo muraaqibiin oo kala joogo goobihii laga codeynayey weeyaan. Waxay libilaab ku yihiin qiyaastii goobihii laga codeynayey oo kun iyo dheeraad ahaa, waayo xusbi walba waxa u joogay wakiil, laba wakiil oo mid gudaha ku jiro, midna diyaar yahay haddii kaasi uu xanuunsado laga saaro ama ciladii dhacdo. Marka intaas oo wakiilaabaa joogay. Marka waxaan rajeynaya inaad ila socotaan. Soo si fiican ima maqlaysaan? Ha, inaad soo qortaan ma rajayn lahaa si aan u ogaado inaad ila socotaan haddii la idhaahdo. Ya waaye, qofka soo qoray codka, waay, codka kor u qaad, waay, codka kor u qaad buu leeyahay ninkaas. Codku wada qaadan yahay, xoog buu codku u qaadan yahay. Maya, ma maqlaysaan miya? Haa iyo maya isdhex dhigeen. Waxaan rajaynayaa inaan eego bal wallahi intii hadli malay la maqlaynba. Waa tahay, codka dheereed dee codka waan dheereynaya, waa qaylinaya, dadka toosiya markaa. Waayo waxaan ka xumahay in microphonekii aan sidan jiray layga dhabiyey, ya gacan khaldan buu galay magaalada ah. Marka saa la socda. Way waa tahay. Marka arrintu waxa ay taagan tahay xusbigii Waddani iyo guddida doorashooyinka weli. Saan soo sheegay, Kulmiye waxa uu leeyahay annaga arrinka Waddani sheegaya waa arrin guddida doorashooyinka u yaalla. Sameyda fahmi uma yaalla bay leeyihiin xusbiga Kulmiye. Haddii Kulmiye ka jawaabi lahaa baa la isweydiiyey. Marka markii aan faallaynay aniga iyo niman doorashooyin badan usoo joogay, cabashooyin badan, maxaan ku rahay, doorashooyinka hore ka warhayay, waxa ay sheegayaan haddii bay yidhaahdeen xusbiga Kulmiye uu u jawaabo Waddani cabashadiisa oo ay ka jawaabaan buuggii oo ay toos uga jawaabaan oo waxba ka jawaabaan, waxay noqonaysaa jafaajiriq ama wada muran toosa oo xusbiyada ka dhexeeya. Saas awgeed qaab sharcigii ay saxeexeen saddexda xusbi iyo guddida doorashooyinku waxau qeexayaa wixii cabasho ah waxaa toos loogu gudbinayaa guddida doorashooyinka. Marka waa guddida doorashooyinka sida ay u furdaamiyaan marka Cabashada xusbiga Waddani. Xaqna xusbiga Waddani wuxuu leeyahay in wixii cabashaa iyo wixii ay tabanayaan ay soo bandhigaan, laakiin waxaan idiin ogahay inay jiraan arrimo haddana xusbiga Waddani aanu bulshada doonaynin inuu la qaybsado oo cabashadooda ka mid a. Ma garanayo sababta. Waan isku dayay, waan la xidhiidhay. Weliba shaqsigii ugu dambeeyaan caawa la hadlaa wuxuu ahaa Maxamed Biixi Yunis ayaa ugu dambeeyey. Dhowr qof waan kala hadlay, lamaan helin, ma helin. Musharax Cabdiraxmaan imay suurtagelin sababo aanan garanaynin, laakiin kolley way ii suurtageli weyday. Marka isagu cabasho ayuu hayaa, waxa uu leeyahay Waddani haddaan nahay halana dhegeysto. Marka guddi doorashooyinku inay dhegeysato ayay arrintu taagantay. Isku soo duubo, haddana waxa ay caawa isugu soo ururtay waxyaabaha la leeyahay Waddani waa uu ka cabanayaa, uu doonayaa oo doodiisa guddida cusub ee darayga ah ee maxaan ku rahay musdambeedku. Musdambeed waxa weeye waa guddi go'aanka talada looga dambeeyo. Marka caawa kulan bay qaateen, way shireen. Waxaa la ii sheegay, sida xubin ka mid a xusbiga Waddani ay sheegay, waxaa shiray musdambeedka xusbiga, waxaana xubnaha shirkaasi fadhiyey ka mid ahaa, maxaan ku rahday, Ibrahim Buuba, waxaa ka mid a, maxaan ku rahday, Xirsi Maxamed Biixi Yunis iyo gabadh laygu sheegay magaceeda Barwaaqo oo kasoo jeeda gobolka Sanaag Bari, dhinaca bariga Sanaag kasoo jeeda, iyo ilaa iyo afar xubnood oo kale. Marka guddi lixa ayay soo saareen Waddani oo xaaladan u dambaysa furdaamiya. Sida ay ii sheegeen xubnaha la hadlay, Waddani mar walba wuxuu diyaar u yahay in sida ugu wanaagsan ee Somaliland ugu habboon in iyagu ay u furdaamiyaan doorashada, laakiin haddana meel bay ka cakirantay. Meeshan ay ka cakiran tahayna toos laguguma sheegayo. Marka xisbigii Kulmiyana waa kan aamusnaanta xidhay ee isagu waxba ku darsanaynin arrintan, shir jireed qabanaynin, aan ka hadlaynin, ee aan sharaxaynin waxyaabaha cabashada la xidhiidha. Marka arrintu waxay taagan tahay guda doorashooyinka iyo xisbiga Waddani. Haddaba iyadoo halkaa taagan, maxaa furan baa la isweydiiyey? Haddii ay sidan u murugnaato oo ay u taagnaato gudda doorashooyinkuma sidan unbaa dee ijiid aan ku jiiday gacmadaalis ay u noqonaysaa? Jawaabtii lay siiyey su-aashaa markii aan weydiiyey xubin aad ugu daloosha dhinaca sharciga guddida doorashooyinku ay ku shaqeeyaan iyo arrimaha doorashada, kana mida baarlamaanka Somaliland, balse ah xubin xisbiga Waddani taageerta, waxa uu ii sheegay waxaa keliya guddi doorashooyinka u bannaan inta ay dhagaha iyo indhaha xidhaan oo ay arrimahan Waddani ee aynaan qaarkood ogeyn inta ay iska dhigaan meel in ay ku dhawaaqaan natiijada marka codaynta la dhammaystiro. Wixii cabashee ka soo baxa iyo diidmada, hadday diidma ka timaado xisbiga Waddani, weliba aan filayo inay ka imanayso, in ay noqoto arrintu maxkamadda loo gudbin doono. Dhawaaqa ugu dambeeya tirada waxaa ansixin doonaa maxkamadda ayaa la geyn doonaa. Marka maxkamadda la geeyo ayaa guddida ayaa xisbiga Waddani haddii uu dood ka qabo, haddii xisbiga Waddani uu dood ka qabo, ayaa markaasi si toosa, maxaan ku dhahday, ay ugu gudbin karaan wixii cabashaa. Way la socotaan. Kasoo qaad habeen dambe guddi doorashooyin ku dhawaaqday xisbi hebel baa helay, bam, UCID baa helay bay tiri tusaale. Ya way la socotaan sooma? Waddani baa dood ka qaba oo odhanaya waanu ka qabnaa. Kulmiyaa dood ka qaba oo odhanaya siduu UCID u helaa, annagaaba doorashada filaynay. Cabashadooda iyo diidmadooda oo qoraala oo qodobaysan oo sharaxan oo tilmaaman ayay u gudbinayaan maxkamadda. Maxkamaddaa dabeetana eegeysa Kala hufaysa, waxay ku cawdeen eegaysa macquulnimadooda iyo xaqiiqdooda iyo waxa ka jira. Maxkamadda deetana go'aan ka soo saaraysa. Marka maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa laba arrimood: inay ta guddida doorashooyinka raacda tiraahdo, marka wax kasta eegnay, waad ku saxsantihiin, doorashada natiijadeedii sidaas ayay ku tahay meel mar, xusbi hebelna waa uu qaatay tiradii. Taasay noqonaysaa. Ya ta kale haddaba ee iyaduna jiraysa ayaa ah in xusbigaasi haddana uu maxkamadda ka dalbado inuu arrintaa dib u eego. Marka halkay maraysaa horta waa halkaa. May gaadhin maxkamad muranku, natiijana laguma dhawaaqin, haddana waxbaa siya. Waxaa siyana waxa og oo keliya xisbiga Waddani iyo guddi doorashooyinka iyo Kulmiye oo aan doonin inoo sheego. Xisbiga Kulmiye oo isaguna aan inoo sheegaynin sababo la xidhiidha sida ay sheegayaan iyagu, hadda waa sida aniga ay sheegeen qaar ka midi, in aanay arrinta ka dhigin mid si toosa ay Waddani ay cabashadooda uga jawaabayaan oo aanay kaalintii guddi doorashooyinka ka saarin. Waa tahay, taasu taa weeyaan. Haddaba marka arrinta halkaasay taagantay. Waxaa se caawa ugu dambeysay oo la sheegayaa waxaa suurtagala dhinaca sharciga marka la eego maalintii la codeeyo 13-kii bisha iyo maantoo 19-na, 6 cishaa ka soo wareegay. Lixdaa cishay ka soo wareegay, maalinta toddobaad waxaa looga fadhiyaa guddi doorashooyinku in sababo ad adag oo kalifa mooyaane in ay ummadda u sheegaan codaynta wixii ka soo baxay iyo cidda ku guulaysatay sharciga. Laakiin waxa aan la ii sheegay xaajada oo iska murugsan oo waxyaabaha la isku hayo inaan garanayn oo laynoo sheegin oo diirka laynooga qaadaynin oo arrimo badan oo soo baxa. Waxaa ka mid ah buuggii aynu hore u aragnay Waddani soo bandhigay oo guddiga doorashooyinku yeesheen oo aan ahayn buug samaysa, meeshii lagu isticmaalay, ciddii lagu isticmaashay oo inoo sheegi waayeen, xisbiga Waddani oo qiray in guddida doorashooyinku lahaayeen, guddida doorashooyinka oo aqbalayna iyagu leeyihiin, iyaguna ay xaqiijiyeen, xisbiga Kulmiyo ka aamusay oo cid oo xataa aamusay. La socda hadda way badan yihiin. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Wadaniga, isaga laftiisu uu aamusay, mayna arag meelo buugga iyo arrimaha uu ka samaynayo. Marka arrimuhu waa fara badan yihiin, marka yani waa ay yara cakiran yihiin, fara badan yihiin waxaa ka jeeda yani cabashooyinku way daadsan yihiin, laakiin haddana qaar baa daboolan, qaar baa adiga iyo aniga iyo kuwii codeeyey, dadkii bacadka taagnaa aan si toosa loogu sheegaynin waxay tahayba. Marka haddaba waxaa isugu biyo shubanaysaa in habeen damba noqdo habeenka ugu dambeeya ee guddida doorashooyinka aynu eegi doono in la jiifiyaa bannaan iyo in sharciga ay kala raacaan. Dabcan xisbiga aan ku celiyo, xisbiga Waddani cabashadiisa iyo waxa ay tilmaamayaan, haddii gudda doorashooyinku ay og yihiin wax la taaban karo cadcad yihiin, in ay dhegaystaan waa mid ay tahay sharafta iyo karaamada doorashada iyo quruxdeeda. Waan dhegaysanaa bay yidhahdeen shalay, waan maqalnay, way iskeen soo hortaageen labada guddoomiye, way dhameeyeen arrintaa bay yidhaahdeen, duceeya bay yidhaahdeen. Marka sheekadaasi halkaas ayaad moodaysa inay ku dhammaanaysay shalay. Qof kastaaba saas uu qaatay, maasha Allah, u ducaynay qof waliba waa guddoomiye Cirana waa ka sheegay, walow dabcan inoo sheegay in ilaa iyo arrimaha la dhammaynaya aan lagu dhawaaqi karin oo ay sida ay tahayna ay u eg tahay. Laakiin waxaa la leeyahay imika waxayse soo taraya in guddidu berri hadday indhaha iyo dhagaha isku qabato oo ay arrintaa Waddani ay waxna meel dhigaan, isla haganaan inta kale ee ay ku murugan ee aanay waxba ka qaban karin, wuxuu doona ahaadee, inay berri ku dhawaaqaan, sheekaduna ay u gudubto dhinaca maxkamadda. Intaasaa cusub, arrimo halkaasay marayaan. Weli wax saameyna oo arrinta taagana ay nabadgelyada ku yeelatay iyo wax kacdoona iyo wax mudaharaad iyo isu soo bax iyo wax abaabula iyo gurxan iyo laba kooxood oo ishor fadhiyaana, Ilaahay ay naga haye, horta ma jiraan. Fadhi ku dirarkaasa badan waxa u badnaadaan qurba joogay. Waan arkay qaar qurba jooga oo dagaalkii adduunka aad muddo inay qaadayaan.
Waan arkay page-kooga, qaarkood way la soo xidhiidheen oo aniga igu haystaan waxyaabaha halkan idinka sharaxayay leeyihiin maahe maad sidaa u dhigtid. Ma garanaynu saan u dhigo. Anu xisbiga Kulmiyena meehi, xisbiga Wadanina meehi, Ucidna meehi, Udubna maan ahaan jirin. Ma fahanteen? Ya kuwii dhacay ee inta xisbiga isku dayeen inay noqdaan laga badiye xisbinimada noqon kari waayena maan ahayn, mana ihi. Ma fahanteen? Marka inta karaankayga waxaan isku dayay inaan si dhexdhexaada halkan bulshada Somaliland guda iyo dibadba iga daawanaysa inaan ugu warramo. Marka aan soo koobay, kubaddu waxay taallaa xisbiga Wadani iyo guddida doorashooyinka. Dhinaca kubadda u laadaan ayaynu eegaynaa. Guddida doorashooyinka hadday u laadaan dhinaca ku dhawaaqista, Wadani hadduu u laago dhinaca tanaasulka amaba dhinaca sii xajisashada cabashadooda. Laakiin waxaan imika ognahay oo xaqiiqa, tirada la leeyahay waa lagu kala horeeya waa tira aad u badan. Tiradaasi sax ha noqoto ama khalad ha noqoto ama sifo kale ha ku timaadee, waa tiro ay isla saxeexeen dhammaan muraaqibiinta xisbiga ee saddexda xisbi. Ma jiro sanduuq meel laga codeeyey oo saxeexiisa la diiday oo lai xaqiijiyey. Ma jiro meel tiradii la tiriyey la isku qabtay, lama sheegin. Kamaynaan maqal Wadani, Kulmiye iyo Cid midnaba. Marka haddii wax walba xisaabtoodu ay xidhmeen oo ay soo xidhmeen oo tiradii la wada haysto, wax way khaldami karaan. Iyadoo tirada la haystaa, tiradaa lafteeda wax kasii noqon karaan. Oo waa doorasho Afrika ka dhacaysa iyo dee doorashadeenu waa dhici maaha, doorashadeenu saliim maaha. Wax way khaldami karaan. Xusbi meel uu kaga faa'iidaysan karaa xusbiga doona ahaadee. Carruuraa codeeyey, carruur baynu aragnay codaysay, cid walba way codeeyey, UCID bay codeeyey, Kulmiye codeeyey, Wadani bay codeeyey. Marka iyadu carruur baa codaysay oo kaadhkii qaadatay, maba ahaba cabasho. Xusbi ku cabanayaa maba jiraba. Xusbi weli wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu kaa siiyey oo maasha Allah bagay codeeyey, tiradii kordhinaysa. Waa tahay, intaasaan kusoo koobaya. Wixii su-aalaha aad haysaan baan haddaba aan u gudbi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa xilliga aan akhriyayo su-aalihiina qaarkood inaad yar kaadidaan su-aashiina soo qorin si aanay ii dhaafin. Waa haddii alla yidhaahdo aad inaad maqlaysaan. Marka caawa aad bay u gaabantay, intaasaa jirta. Waxaa cusub haddaan intaa nagu soo birteen waxa weeyaan xisbiga Waddani oo samaystay guddi cusub oo ah guddida mustambeedka ah oo arrinta furdaamin doona, iyo maxaan ku rahday cabashadoodii oo qaarkood qoraal ay ku dhiibeen oo ay sheegeen inaan weli la dhammayn. Xisbiga Kulmiya weli sidii afka uga xidhan oo madaxdiisa iyo cid waliba aanay ka hadlaynin wax qarsoon mooyaane. Laakiin waxaa jira xidhiidh ay leeyihiin xisbiyada dhexdooda, siyaasiyiintii waaweyneyd ee fagaarayaasha isaga dhaaranayay oo wada fadhiya oo shaah wada cabaya oo koofi wada cabaya oo keeg wada cunaya indhahaygan saaray ee xisbiga Waddani iyo Kulmiya waan arkay. Marka haddaba waa siyaasiyiintii fagaarayaasha qaar badan ay ka baanayeen ee dadweynahay malaha labada qof hadday is helaan waxay u baahanayaan boxing ring, meelaha lagu feertamo ring ya. Marka waxaad moodaa inay xubno badan oo xisbiyada ka mid isku soo dabceen oo ay wada sheekaysanayaan, ay wada naaqashayaan. Marka dabac badan oo degenaansha iyaga ah iyo bulshadaba u jira. Waxaa keliya la sugaya waxa weeyaan arrinta Waddani oo la furdaamiyey iyo guddida ku dhawaaqa. Marka laisku soo xooriyo waa intaa weeyaan. Waad fahanteen ma marinay? Aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba. Soo dhawaadaan leeyahay intiina nagu soo biirtay. Waan ka xumahay haddii aad hadda nagu soo biirtay, kuma soo wada celin karo waxyaabaad eegeysaan, laakiin waxaan isku dayayaa inaan idinka jawaabo dhinaca su'aalaha haddii aa la idhaahdo. Su'aalaha qaarna waa soo qaadan doonaa. Ilaa iyo hadda waxaan arkaa in aad qorteen 884 ra'yi ama su'aalood ayaa dirtaba jac ku siiseen waad wadaan. Aad baan idinkaa mahadnaqayaa, soo dhawaada.
Wax su-aalina ku jiraan baan eegaya 84-ka commentska ku qoran, yani ama ra'yi bay noqon kartaa ama dhaliil aniga dhaliilaysaan. Waayahay, aan soo eegno. Commissionku maxay qancin la yihiin Waddani? Maxay qarinayaan commissionku? Su-aasha waxaynu weydiiyey Yaya Moha. Yaya Moha, magac cajiiba soo dhoweynayaa. Yaya Moha, Yaya Moha wuxuu yidhi: commissionku maxay u qancin laayihiin Waddani? Maxay qarinayaan commissionku? Waa su-aal meesha taala. Ma odhan karo guddi doorashooyinku waxbay qarinayaan oo toosa oo cad oo aynu ognahay oo dee laleeyahay alla waxa waynu ognahay way qarinayaan. Eegada mataqaana waxyaabaha jira inuu idhahno waxa waynu ognahay way qarinayaan iyo waxaynaan ogeyn badda inagu. Marka waxay iyagu keligood ku kooban iyagiyo Waddani inaynu tuhumno mooyaane, tuhun ka qaadno idhaahno waxbay qarinayaan mooyaane, de wax cad oo inoo muuqdo ay qarinayaan horta ma jiro. Eegada haddaad wax dareento waxa ma qarinayaan. Wuxuun baynu ognahay xalaynu ka hadalnay. Qodobka aan soo qaadanaya qarinta waxa weeye buuggii Waddani soo bandhigay waxay naga qariyeen oo inay noo sheegaan buuggaasi halkii lagaga codaynayay, ciddii qaadatay, ciddii isticmaashay, iyo muddadii xusbiga Waddani gacantiisa ugu jiray, iyo sababta guddida doorashooyinku ay u ogaan waayeen markii ay xidhantay codayntii buugaagtooda ay usoo tirsan waayeen ee ciddii uga wakiilka ahayd halkii buuggaasi yaallay sababta loogu soo celin waayey gacantooda. Arrinta waa lanaga qariyay jawaabteeda saxda ah. Intaas oo su-aale waxay ku maqan yihiin xusbiga Waddani iyo guddida doorashooyinka iyo xusbigii Kulmiye ee lagu eedeynay inuu isticmaalay oo isaguna aan si toosa uga jawaabin, maxaan ku rahdaayey, sababta ay wax uga hadli waayeen. Kamay daba tegin, ma odhan u kaadiya buuggaa innagaad nagu eedayseen, maxaad uga hadli weydeen? Xusbiga Waddanow, maxaad u sheegi weydeen ciddii kusoo gacan gelisay commissionkow? Laakiin waxaa lai sheegay in albaabada xidhan dabadooda oo halkaa ay guddida commissionka dhexdeeda ay ka wada hadleen, meelna ku tiiriyeen, laakiin waxa ay inaga qariyeen halkaa go-aanka ay dhigeen. Marka su-aasha ahayd maxaa loo qancin waayey qaybta Waddani la qancin waaye ma garanayo, laakiin waxay qarinayaan taasay kaga jawaabi karnaa. Ma ogin baan qoran, aad naga xumay. Su-aasha kale, dhexdoodu kuma qaado Kulmiye iyo Waddanina waa fahmay su-aasha. Xirsi iyo Ismaaciil Yare ma la kulantay? Su-aasha waxay weydiinayaa buuday raleo. May, lama kulmin. Waan isku dayay inaan la kulmo, imay suurtagelin. Dhowr jeer baan ku lugaay, dhowr jeer baa dadka sokeeya oo iyaga loo maro ay ii sheegeen in ay maqan yihiin ama ay shir ku jiraan ama caynka, laakiin lama kulmin. Guddoomiyaha Waddani isna lama kulmin, waase tegay xarunta. Aad bay mashquul yihiin, xoog iyo xoog bay mashquul yihiin, arrimo badan bay kala rogayaan nimanka odayaasha. Marka saxaafadana diyaar uma aha inay toos ula hadlaan inta la ii sheegay aniga. Waay, raggii buugga sheegay maxaa laga yeelay? Yaa kamida guddida cusub ee Waddani sameeyey? Sahra Muuse waxay tiri guddida cusub ee la sameeyaa kamida, waxaa kamida Buuba, Xersi iyo gabadh la ii sheegay oo la yidhaahdo Barwaaqo oo reer Sanaagta Barya, iyo Maxamed Biixi Yunis. Laakiin anu Maxamed Biixi Yunis baan la xidhiidhay, laakiin wuxuu igu yidhi marka hore aan ku jiray, laakiin imika qof kale ay bedelay buu yidhi. Markaan ugula hadlay anuu kuma jira buli guddida, waa siduu isagu ii sheegay. Telefoon baan kula hadlay, uu daawan doonaa videoga. Marka intaan ka ogahay intaas weeyaan, laakiin laba nin oo kalaa la ii sheegay, midi Jaamac magaciisa aan ka xasuusto. Waxaan ka xumay warqadii aan ku qoray ayaa aan si ay noqotay mejeebkayda meelaha inta soo socday baan waayey, laakiin waa qoray lix qof weeyaan. Ya, waa tahay. Marka su-aalaha ayaynu eegaynaa, weli su-aalahaan eegaya. Raali haddaan su-aalihiina aan soo wada qaadan waayo, ra'yigiina iyo su-aalihiina way fara badan yihiin. Ra'yada qaarkood ma arko. Maxamed Saalax, waar adigu maxaa tahay buu yidhi. Anigu waxaan ahay Cabdilaahi Maxamed Cali oo.
Waa nin fikirkiisa xor yahay, bulshadiisa Somaliland een xusbina ahayn oo ka badan inta xusbiga Wadani iyo Kulmiye iyo UCID ah. La soco, dadka codeeyin codeynta ugu diiwaan gashanaa waxay ahayd 704,000. Waxaa la qiyaasaya inay codeeyeen 630 wax ka yar ama 600 iyo ugu badnaan 40 ayaa codeeyey. Somaliland misay ka kooban tahay shacbiga Somaliland? Inta xusbiga Kulmiyey waa intee leegtay? Inta xusbiga Wadani intee leegtay? UCID intee leegtay? Bulshada kale Somaliland baa ka badan. Kuwaas ayaan ka mid ahay. Waxaan ahay nin dhexdhexaadnimo inta karaankii isku dayaya, bilaadan baan ahay. Waxaa laga yaabaa hadallada qaarkood idinku qaadatay inaan dhalmayn markaa kaanay kaa weeyaan. Aad baad mahadsantay. Anigu waxaan ahay ninka magaciisa halkaa ku qoraya. Barasho wanaagsan, soo dhow baan ku leeyahay. Aad baad u mahadsantay. Su-aasha haddaad toos ii weydiisay, haddaad dadbanaan ii weydiisay, waan kaaga jawaabaya. Waa tahay, su-aalaha ayaan eegayaa. Qaar baa su-aala aan qoraynin laakiin ra'yi qoraya. Ra'yiyada qaarkood waan ka boodayaa, ra'yada badankood waan ka boodaya, waayo waxaan qaar isku camiraya xusbiyada. Wixii su-aala ee macquula ayaan soo qaadanaya. Su-aashaan soo qaadanaya aad buu fiican tahay. Mar labaad buu su-aashan soo dhigay Yaya Moha. Su-aal kale weeyaan. Wuxuu yidhi: aamusnaanta Kulmiye ma noqon kartaa mid shaki gelin karta cabashada Wadani? Ha, anaan aaminsanahay aamusnaanta Kulmiye ee arrintani shaki way sii gelin kartaa Wadani, waayo habdhaqan cusub weeyaan. Waxaynu ogsoonaan jirnay marka arrimahan oo kale yimaadaan in deg deg laisugu jawaabo. Dib u xusuusta xusbiga Kulmiye iyo Udub khilaafaadkoodii xilligii doorashadan oo kale, jawaabuhu way badnaayeen, laakiin imika waa hab cusub. Ma garanayo waxa cusboonaysiiye keenay, laakiin way keeni kartaa. Ha, tuhun wuu dhalan karaa, laakiin shacbiga dad badan oo la sheekaystay waxay aaminsan yihiin haddii hadalku jafaajiriq noqdo ama ay isku jawaabaan in guddi doorashooyinku aanay wax badan qaban karin. Marka labada aragtiyood baa isbarbar socda, laakiin waan kula qabaa tuhun inuu dhalan karo. Ha, waa arrin tuhun keeni karaysa. Waxaan maqlay Wadani in uu doonayo in kharashkii doorashada ka galay loo celiyo. Yunis Axmed baa su-aashan weydiiyey. Horta sugo, arrintan Wadani iyo Kulmiye iyo doorashada iyo UCID iyo waxaan imika inawaalay ee 13-kii bishii bishan ku jirno laga soo bilaabo, qof dad badani waxay ku darsadeen ra'yiyo. Waxaad maqlaysaa adigoo makhaayad iska fadhiya ayaa laba shaahaynaya agtaada koranaya. Waxaa la yidhi Ciro wuxuu la kulmay Muuse Bixi xalay, waxay ka wada hadleen caynkan ee kadamba way kulminba. Waa fikrad fiican. Dad labadaa qofeen maqlayay, waa habeen xabiistaxaadkeen maqlayay, laba dhalinyaro oo shaah agteeda ku cabeeyo, xusbiyada ay u codeeyeen, waxay war uma hayo, way isku camirayeen. Waa rajada ay eg, waa rajada ay geesgeliyeen labadaa qof in arrimuhu qaboo yihiin Muuse iyo Ciro ay kulmeen. Qaar kale waxaan maqlayay iyagoo le Muuse feedhay xubin ka mida guddi doorashooyinka. Markaan eegay waa dad xusbiga Wadani taageera oo Kulmiye kasoo horjeeda. Marka fikrad badan baa isdhex socda. Tan haddana leeyahay lacagta ha loo celiya baa la leeyahay, waa kaftan weeyaan, waa kaftanada cusub ee lagu soo dhex tuuray xusbiyada dhex yaacay. Waxaanad moodaa in reer Kulmiye ay kuwa noocaas oo kale ay sameeyaan. Waa suurtagal, waa suurtagal, yani way yihiin maaha, waa suurtagal, waayo waa kaftan xag uu kasoo dhacay uu eegaya, waayo kuma odhanayo qof Wadani lacagta ha loo celiyo. Meesha maxay tahay? Celista ma alaab la soo celinayo lacagtii la gelinaya? Waa tartamaya, tartanka xusbi waliba wuxuu gelinayo geliyay. Marka taasi waa taa weeyaan. Waayahay, su-aalahan waxaa ka jira in amniga aad caawa loo xoojiyey. Suldaan Guuleed Cabdi baa isoo weydiiyey. Amnigu wixii ka dambeeyey rabshadihii dhacay habeenkii nasoo dhaafay, Khamiistii nasoo dhaafay, aad baa loo adkeeyey, laakiin haddana ma dareemaysid ciidamo magaaladan Hargeysan. Anigu aan joogo waan tegay ilaa Ambasador, ilaa iyo Halleeya, ilaa iyo dhinaca galbeedka ee buurta kala jeecan iyo wixii lamid ah, dhinaca doonta jihada doonta u qaad, ma jiraan wax aad dareemayso askar oo ku joojinaya dariiqyada. Laakiin waxaa laga sheegay inay Somaliland baratay nidaamka dharcadda.
Dhar caddaa badan bay ku odhanayaan dadka caadiga, dadka magaalada degan waxay ku odhanayaan dhar caddaa badan, dhar caddaa, baabuur caadi oo aan calaamad lahayn oo muraayada madow oo magaalada dhex socda lagaaga soo bixi karaa. Marka ammaanka mar walba uu adkaayo, ka ugu muhiimsan horta dhinaca shacabku ka adeegaya. Guuleed su-aashii soo weydiiyey, aad baad ugu mahadsan tahay. Marka ciidamo dheeraadi ma jiraan. Halka keliya ee wixii doorashadu markii ay bilaamatay ilaa imika, markii sanaadiiqda lasoo xareeyey, dheeraad ammaankeeda loo xoojiyo dee caqligu ina siinaya waa xarunta gudda doorashooyinka iyo iyagoo isticmaalaya hoteelka Minsing la yidhaah, oo ah hoteelka qofkii garanaya garanaya Hargeysadii hore haddaad qurba joog oo go'ayto oonad waddanka iman, waa goobtii ay lahaan jirtay wasaaradda beeruhu ee saadaasha hawada la odhan jiray ayaa Minsing la yidhaha ee dooxa saa u saaran. Marka halkaana aad baa ammaankeeda loo xoojiyey, si dheeraada loo xoojiyey. Rag afduubanba mararka qaarkii albaabada taagan oo haddaad gaadhigaagu in yar sir taagto lagu leeyahay dhaqaaq dhaqaaq, maxaad qortaa? Waa fahmaya, waa xasaasiyadda, waana ku mahadsan yihin, waana loo baahan yahay in ammaanka aad loo adkeeyo. Laakiin ta ugu muhiimsan ammaanka waxa mar walba hore u adkeeya shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba, waayo iyaga haddii ammaanka dhexdooda uu ka liito, askartu wax ma qaban karto iyo dowladdu. Waana ku ammaanayin runtii. Waaya, su-aalaaynu eegaynaa. Su-aalaha qaar waxaad moodaa inaan ka jawaabay hadallada, aad baan uga xumaay oon akhriyaya ragga malaimkaad igu soo biirtay ma maynaya. Waxaad weydiinaysaan Waddani muxuu maanta mar labaad uga baxay? Waan ka jawaabay, miyuu ka baxay? Waayahay, su-aalaha waynu eegaynaa. Way badan yihiin waxyaabaad soo qoraysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Umar Raxma, Raxma ra'yigeeda waan ku qoslay, wax kolada aamusnaantay ku macaantay. Waxaad uga jeeda garamaya ameen xisbiga Kulmiinaya aamuseen malmaynaya ayaad sheegaysa. Sidee hadda wax u socdaan? Ma ku qanacsan yihiin Waddani mise weli waxbaa jira? Samiire Yuusuf Cali waxay tiri sidee wax u socdaan, Waddani ma qanacsan yihin? Waddani waxaan odhan karaa caawa uu nus ama haaf ahaan uu qanacsan yahay marka loo eego dhowr habeen hore, xilligii buugu soo baxay iyo intii ka horreysay iyo waxaasoo dhan marka loo eego. Taa maxaanu idhi? Dadka iyaga ka mid ee madaxdoodan la sheekaystay, qaar badan oo Nambasoor iyo aan wada fadhiisanay iyo meel aan ku kulanay ee hoteela kala duwan, waxa ay rabaanuun meelo aanay sheegaynin in la eego oo sanaadiiqa weliba aynu sheegnay waa degmadan Hargeysa iyo Gabiley ayay ku go'an tahay arrintu, laakiin haddana inooma sheegayaan. Marka waxaan odhan karaa Samiir, haddaan ka jawaabo Samiire Yuusuf Cali, aad baad u mahadsantay meel aad nagala soo qayb gashay sida bulshada kale aan jecelahay ee halkan iyaguna ku jira. Waxaan odhan karaa marka loo eego habeenadiina soo dhaafay iyo maalmiina soo dhaafay, haa, way yaray qanacsan yihiin, laakiin 100% ma qanacsana. Waa tahay, waa tahay. Su-aalaha ayaan eegayaa. Waan ka xumaay inaad haddaan idinku iga raago, waan kala yaro eegaynaa. Okay, Daahir waayo darkaasi qofkaa su-aashii weydiinaya. Okay, Daahir Also, ma garanay Daahirkaa ninka odayga naqaanay inuu yahay in kale. Tusaale, haddii lagu shubtay see wax loo sixinayaa, see loo saxayaa? Okay, su-aashiisaa soo qaadano. Haddii lagu shubtay see wax loo saxaya, waa su-aal meesha taalla, laakiin sixidda waxaa ka horreysa in la xaqiijiyay in lagu shubtay. Ku shubashada waa in farta la saaraa. Eg, way adag tahay sida iminka guddi doorashooyinka sheegeen in kushubashadu way adag tahay leeyihin, haddana way dhici kartaa la socda. Eg, ma dhici karta ma odhan karno 100%, wayse adag tahay inay dhacdo. Tusaale, sidan u dhici karayn, waxayna u dhici karayn Anigu waxaan tegey 8 goobood oo kala duwan oo aad u kala fogfog oo magaalada Hargeysa. Qaarkood waa daawateen fiidiyoyadii iyo qaabkii ay u codeynayaan soo saaray. Tusaale ka soo qaada anigoo Cabdilaahi inaan codaynayay, kaarhkaygii baan queue-ga kula jiraa. Markaan queue-ga soo istaaga, albaabka queue-ga waxa ugu horreeya askariga iyo nin guddi doorashooyin ka socda ayaa albaabka igaga qaadaya kaarhkaygii eegaya. Kaarhkaygii saa u eegaya, aniga iyo kaarhkaygu isla eegaya, magacuu eegaya, xagga dambe uu rogaya, wuxuu eegayaa goobtaad ka codaynaysaa inay halkan toonaad soo khaldamin. Kaarhka xaggiisa dambe waxaa ku qoran goobtaad ka codaynayso. Qofna kaarhkaa lama tegi karo meel kale oo aanu ka codayn karin. Markuu arko in ay halkan ay tahay meeshii aad ka codaynaysay ee kaarhka lambarkiisa ku yaalay, tusaalaan siinayaa 555 hadduu ahaa meesha lambarkeedu 3 shanaad ahayd ood sidato 444, waan arkay indhahaygaan saaray, wuxuu ku odhanayaa halkan waad soo khaldantay, meeshani maaha meeshii laga codaynayay. Gudahaba qofku muu gelin. Askariga halkaa taagan ee dareyska sita oo weliba ku hubaysan ul, kuwa kale ilaalada ee qoryaha sitaa waa gooni, ayaa ku odhanaya adeer meesha siga bax, halkani maaha meeshaad ka codaynaysay. Kaarhkaagii markaa waa la eegay. Markii la eegay hadduu sax yahay gudahaad gelaysaa. Markaad gudaha gasho, qofka ugu horreeya ee isqaabilaysaan waa guddida doorashooyinka, laba xubnood oo u fadhiyo hawsha fulinaya. Saddexda xusbi wakiiladooduna halkaasay ka soo jeedaan dhinaca kale, way daawanayaan, waa daawadayaan, saa eegaya, qalin iyo warqad sita, wixii khaldan bay eegayaan. Dabeetana qofkii kaarhkiisii albaabka laga soo saxay inuu isagii yahay, gabadha inta badan waa hablo, hablaha la aaminaa, dumarka aad loo aaminay doorashadan, maasha Allah, waa dhab wey. Dumarkii muraaqibiinta xusbi aan u fadhiyey guddida doorashooyinku wada hablay haayeen intaan arkay anugu, waana u badan yihiin. Waxaanay xidhan yihiin qalab dariis gooniya oo dhalaalaya oo yellow ah, waxaa hiviga laydhaa oo ay ku qoran tahay gudda doorashooyinku, dhabarka iyo dhinac walba kaga sawiran tahay. Kaarhkii baa lagaa qaadaya, kaarhkii qofkii laga qaada magaciisa la weydiinaya, liista meesha taallaa laga baadhaya, liistadii baa qofkii laga helaya. Kaarhkiina mar labaad waxay eegaysaa gabadha waxay eegaysaa in qofkani halkii saxdaa u yimid uu ka codaynaya. Waayo waxaa jira intaasoo qof oo Cabdilaahi Maxamed Cali baa jira, Cabdilaahi Maxamed Cali fara badan baa jira. Marka kaarhkii baa la eegayaa. Marka la eega kaarhkii Cabdilaahi Maxamed Cali oo saxa ayaa warqadii laga eegaya, wax qofka macluumaadka qoran iyo halkuu ka codaynaya is yeelanaysa. Agtiisa ayaa qofka la odhanayaa suulka saar, waayo dadku waxma saxeexaan, suulka ayuu qofkii saaraya. Markuu suulka saaro, gabadha ku xigta ayaa kaarhkii isagoo sita ay ka qaadaysaa kaarhkii, liistadii haddana meesha taalla ayay warqadii usoo jaraysaa codaynta. Qofku marka hadduu yahay qof wax akhriyi kara oo calaamadin kara, halkaasoo calaamadda intuu qaato qalina la siiyo ayaa meel yaroo dahsoon oo qarsoon oo aan cidi arkayn intuu kala wareego sida caalamka loo codeeyo ayuu soo calaamadinaya, soo laablaabaya, sanduuqa ku ridaya. Hadduu mucaawimo u baahdana waxaa la odhanayaa lagu caawinaya, sida fideoga haddaad daawataan aan report ka sameeyey. Dabeetana waa loo calaamadinayaa tiyo xusbiyado dhan arkayaan, xusbiyada la tusaya marka la calaamadiyo. Ma aragtaan, ma aragtaan Cabdillahi Maxamed Cali buu codeeyey, ma aragtaan xusbi hebel buu codeeyey, ma aragtaan. Dabeetana isagaa qofka laftiisa laablaabaya, looma laablaabayo, isagaa sanduuqa lagu tegaya ku ridaya. Waxaad ii weydiisaan haddaba qaabka loogu shuban karaa laba siyood buu dhici karaa. Anusaan darsay. Kow, wuxuu dhici karaa qof meesha kasoo xaadiri waayey, kaarhkiisiina aan la iman oo warqadda liistadana ku qoran. Haddii dadka lagu aaminay goobtaa codayntu yani ilaahowga ka baqayn iyo dhaartii ay dhaarteen iyo daacadnimadii lagu dhaariyey, waxay suurtagala inay hebel Cabdillaahi iyo meeshii ka maqnaay soo xaadiri waayey, xanuunsaday, hadduu doono rawaxay oo dhintayba, dee way dhacdaaye, ilaa intiibu isdiiwaangeliyey, amaba dhoofay, amaba danka gelin, hawlihiisa ka qabsaday, ama iska jiifo iska seexdo, yidhi waxaaba in la marsadaa suurtagala. Laakiin maynaan arag cid taa sheegtay. Marka qofkiina waa tan farta loo geliyey khadka marka uu codeeyo inta kasoo guday. Waxa weeye markuu qofku codeeyo ku rido khad dhowr cishaan ka go'aynin baa farta faryarada loo gelinaya. Markaa siyaabahaas way dhici karaan, waayo ma nihin dee bulsho horu martay oo dee sida caalamka oo codaysa, khaladaad u dhici karaa. Laakiin waxay su-aashu tahay, khaladkii farta ma la saari karaa? Ma la odhan karaa halkaasaa xusbi hebel ku shubtay, intaasuu ku shubtay, intaasaa ka soo baxday?
Ay ka murugan tahay waa taa weeye. Marka dad la fahanteen ya aad mahadsanteen. Haddaan jawaabteedii ku dheereeyey, waan idin sharaxayay sida bal idinku inaad ka shaqaysiisaan caqligiina sida loo shuban karo. Marka la maraya hanaanka noocaas ee kaarhkii ee la eegaya halkaad ka codaysay, ee la eegayo inaad ka codayn karto halkan. Tusaale aan idiin sheegayaaba, tii ugu horreysay aan tago waxay ahayd iskuulka 11-ka May la yidhaahdo. Hargeysadii hore waxaa la yidhahdaa Dhalinta Kacaanka. Kuyuu dumar fara badan ku jiraan baan tegey. Raggii dumarku waxay ka kala codaynayeen laba goobood isku xigoo la kala qaybiyey. Way iska soo horjeedaan, yani meel quray ka wada codaynayaan, laakiin bidix iyo midig ama iska soo horjeedaan bay kasoo gelayaan. Gabadh baan arkayay qof kasta oo queuega soo gala weydiinaysa inuu kaadh haysto. Kaadh maad haysataa? Kaadh maad haysataa? Gabadha markaan weydiiyey, waxay sheegtay in ay iskeed isku xilqaantay, iyado xusbina kama socday. Igu tiri, muwaadinad baan ahay, saaka waa berigii baan imid, horaan u codeeyey, waxaan diidanaya walaal in doorashada la xumeeya bay ku tiri. Imay sheegin xisbiga codaysay. Waxaan doonaya bay tiri anigu iskay ilaa xoogaa ma degdegayo, dad baa queuega ehelkaa soo gelaya, deetana waxaa intaad sugayso eed u sheegayso dadka iska hubi. Dadka qaar baa u qaatay inay mas-uuliyad dee gabadh ka socoto guddi doorashooyinka tahay caynkaa, walana calaamad sidan, xijaab yar iska caadi xidhata. Walaal maa sidataa kaarhkaagii? Haa, waan sitaa. Qofku soo saara. Marka eeg hadda, qof bilaa kaadi horta queuega maba soo geli karay, caqligaba ma ahayn. Qofka queuega ku jiraan ogolayn qof bilaa queue inuu hor, bilaa kaadi inuu hor istaago, waayo waqti buu ka luminaya. Marka habka doorashadani ay u noqonayso mid lagu shubtaa waa mid khabiirnimo adag loo baahan yahay. Anigu ma difaacayo xisbina, waana suurtagal bad ilay la socda. Hadda hadalkayga qora, waa suurtagal inay farsamooyin kale jiraan inaan garanayn, laakiin waayo inoo sheegaya de Waddani hadduu inoo sheegayo wanaagsanaaneeda, Kulmiye hadduu dhegta inoo yar saarayo meelaha laleeyahay wuu ku shubato, way fiicnaan lahayd ya. Marka arrimo kuwa weeyaan. Marka haddaba saa ula socda. Waayahay, su'aalahan eegayaa ra'yiga dheer, waqti iskagama lumanayo qofkii soo qoray wax fara badan. Waayahay, marka arrimuhu sidaa u eg. Okay, Yamaan Guleed wuxuu yidhi dhanka Cabdilaahi, wuxuu salaamu calaykum yidhi Cabdilaahi, reer qurba jooga maxaad u sheegi lahayd dhanka wararka beenta ah ee ay runta moodaan ee xamaasadda kiciya dalka ayuu doorashada? Okay, maxaad u sheegi lahayd bule ninkaas? Waxaa jiran hubaa in warar fara badan oo Hargeysa iyo waddanka intiisa kale ka baxa iyo qaar lasoo waarido dibadda ka yimaada oo dalka dadka lagu dawqiyo. Dhacdooyin fara badan oo beenaa jira oo ku aroora guddida doorashooyinka, oo ku aroora saddexda xisbiya musharaxiintooda, oo laga been sheego. Warar fara badan baa jira, laakiin haddana waxaa jira warar badan oo xaqiiqa ah oo la buunbuuniyo, oo wax lagu darsado, oo waxay ahayn wax kale dabada loogu sii xidho. Wararku waxay noqdeen haddaba qaarkood sida cidda aad ka dhegaysanayso. Qaar baa xataa saxafiyiin sheegta baa jira oo iyagoo aad leedahay waa saxafiyo qof weynaaya, war sidiisaba caddaana oo ad arkayso ayuu buunbuuninaya, ama website buu ku buunbuuninayaa, ama television buu ku buunbuuninayaa, ama wuxuu ku buunbuuninayaa YouTube meel u geliyay, isagoo xusbi kale u jeeda oo ka tegay bulshada badan ee aan midnaba ahayn xusb, sida anigoo kale, dee idinkoo kale, xusbiba aan ahayn dee qaranka Somaliland ka dhexeeya. Marka sidii wararka looga hortegi lahaa waxa weeye in lagu dhaqmo maahmaahdeenii qaaliga ahayd hubsiimo hal baa la siistaa. Wixii idin soo gaadhay inaad iska hubisaan. Anigu wixii aan idiin soo gudbiyo waa waxaan 100% ku kalsoonahay inaan xogaalo ahay, inaan ciddii ay khusaysay ka hayo, oo ah dhacdooyinkii aan maanta idiin soo diroon ku lahaa way Waddani wuu ka baxay mar labaad. Nin isagu inuu xuquuqda ka warhayo ismoodayo, isagoo London jooga ama England jooga, Maraykan jooga ama Australia jooga, ayaa ku odhanaya warkaas waa been. Hadda dadkii ehelka ahaa baan la xidhiidhay, xisbiga ayaaba ii sheegay oo yidhi waanu ka baxnay, waanu kasoo tashanaynaa. Marka warar fara badan baa jira oo Caynkaas war dhaba oo jiraa la beeninaya, war aan jirin oo joogin oo la samaynaya, war jirana dhinaca kale loo rogaya ama waxbaa lagu darsanaya. Marka qurba jooga maaha, macal dalka dadka jooga ayay arrintani haysataa, dhibaatada haysataa, waayo laba arrimood baa ugu wacan sababta wararkani ay dadka u dawaqinayaan. Waa kow, guddi doorashooyinka oo aan lahayn wargelin joogto ah oo ay bulshada toos ugu tala gashay oo maalinlaa ma jiro oo ay halkay wax marayaan u sheegayaan. Tusaale ahaan, waxaanu tiray maanta inay yidhahdaan bay ahayd 1500 oo cod oo ah kuwii dib loo tirinayaya. Waxaa Ilaahay mahdi noo suurta gashay inaanu 1000 tirino, waxaa noo hadhay 500. Wax dhibaataa kala maanaan kulmin, tiradu halkaasay maraysaa. Bulshadii waa la quudiyey, marka war bay helayaan. Taasi waa taa. Xisbiyaduna kaba sii daran, xisbiyaduna maba lahaba. Markii hore ee ay doorashada ka horreysay dadka waxbay u sheegi jireen, waxbay ku akhriyi jireen. Iminka cid xisbi dadkii uu kicin jiray, xisbigu doona ahaadee, saddexda xisbi kaa doonta soo qaado, ma jiro xisbi dib intuu dadkii ugu soo noqday maanta wuxuu sheegayaa haba yaraatee. Marka waxaa looga tegay qof walba wuxuu meelaha ka helhelo. Marka amaynahayn in ay soo baxdo dee inayn bulshadeenu aynu isquudino, aynu waxyaabaha saxda aysa siino, maynahayn? Ani saasay la tahay. Waa tahay. Su-aasha kale aynu soo qaadanayno waxa weeyaan, waayahay, tirada guud Kulmiya ma noo sheegi kartaa? Maya saaxiib, tirada guud ee Kulmiye kuma sheegi karo. Waxay weydiinayaa Aadan Cabdilaahi Amiin. Waan ka xumahay, waayo tirada rasmigaa waxa bixinaya oo haya guddida doorashooyinka. Laakiin tirada, maadaama aad Kulmiye, asaan aaminsanahay inaad Kulmiye tahay, tirada aad hayso ee laguu soo sheegay tu ka duwan kuu sheegi maayo, waayo Kulmiyana tiruu sheeganaya. Markaa dee inaad tiradii Kulmiye sheegayay kuu sheegaa waxay muuqanaysaa inaanan dee ahayn qof xisbiyada dhex u ahayn, waayo tiradii rasmiga ahayd waxaa haya guddida doorashooyinka. Laakiin waxaan ogahay tiro aad u badan inay sheeganayaan inay xisbiga Waddani kaga horeeyaan. Xataa waxa la iisoo diray screenka daytada xisbiga Kulmiye ayaa la iisoo sawiray, waan hayaa. Aniga inaan information ahaan la ii siiyo la dhawaaqu kaa, laakiin ilaa hadda kuma dhawaaqayo, sababtoo ah waxay ixtiraam darro ku tahay ay guddi doorashooyinka oo loo igmaday inay iyagu sii daayaan. Marka ma jiri karo qof maanta intuu halkaa soo fadhiisto shafka tumayo le aniga ayaa doorashadii codkii helay. Guddi doorashooyinkaynu ka sugayna, laakiin way jirtaa tiro fara badan oo la kala sheeganayo. Waxaan rajeynaya inaan ka jawaabay. Aad baan uga xumahay inaan kuu sheego, laakiin waxaan ogahay inaad tiro haysato. Tirada aad haysato inaan ka dhimiyo, inaan kuu badiyo, labadaa midin baa doonaysaan malaynaya. Aad baad umahadsantay. Waayahay, yaa xiga? Waayahay, waxaan leeyahay Ridwan Deg wuxuu ku leeyahay: Cabdillahi, asalaamu calaykum buu yidhi. Cabdillaahi, muddadii berri ayay ku eeg tahay, goorma lagu dhawaaqayaa? Waxaa lagu dhawaaqayaa goorta guddi doorashooyinku ay gartaan inay habboon tahay. Habeen dambay noqon kartaa, haddana ma noqon karta. La socda, way noqon kartaa, mana noqon karto. Marka waxaan hubaa inaanay horta dhaqan u ahayn Somaliland in subax hore wax lagu dhawaaqo. Doorashooyinkii hore oo dhan ee goortii lagu dhawaaqay waa saacadaha habeenkii weeyaan, bulshada barhkood seexdeen, in badan oo daashay oo kuyuga ku daashay oo codkoogii dhiibtay oo fiid hore iyo casr ay soo jeedaan laguma dhawaaqo. Miskiinkan danyartee laydhna u bixin, gaas yar shidanaya, luunigiisa la xarbiyaya, kuyugana saddexda xusbi mid ahaan dartood u galay musharaxiinta. Cid intay kusoo garaacdo looxa yar iyo albaabka yar iyo daaha yar ee marada ah ee buulka yar ee ku jiro, intay kala hadlaan: "Hebel, hebel, waad mahadsan tahay, dee codkii doorashadii waa intaa, waanu helnay," sidii loogu garaacayay markii codka laga doonayay. Waa dhibaatada ugu badan ee Somaliland jirtaa waxa weeyaan xusbiyada oo aan dib u quudinaynin, warbixin dambe aan siinaynin dadkii ay ololaha kiciyeen. Marka qof waliba u yaabayuu sugaya goorma lagu dhawaaqaya. Waa labada arrimood ee Somaliland guud ahaanteedba dhex yaalla, Hargeysana yaalla, waxa weeyaan tiro lagu sheegayo, dadkii oo tirinaya codod.
Intaasay haystaan, degme hebel intaasaa laga helay, xisbi intaasoo helay, waa wax kala ma hadlay. Waxaa soo raaca horta goorma lagu dhawaaqaya? Midka jawaabada kasoo kornay, waxaa lagu dhawaaqaya berri, saa dambe, saa dambe, ilaa doraad lagu dhawaaqayba, caawa in lagu dhawaaqaya dadka qaarkood xalay sheegay. Marka saaxiib, waxa ku dhawaaqaya gudda doorashooyinka goortii ay iyagu arkaan inay ku habboon tahay oo xaaladaha jira dabcan ay arkaan inay markaa dejiyeen. Waayo dee waa heshiis ka dhexeeya saddex xisbi, adiga iyo aniga inagama dhexeeyo. Wuxuu ka dhexeeyaa saddex xisbi iyo saddex musharax iyo saddex ku-xigeenadooda iyo madaxdooda. Intaasuu ka dhexeeya. Bulshada waa lasoo maro, bulshada waa laga soo urursado. Waxay ka dhigantay adigoo meel cidlaa iska fadhiyo, kaadhkaaga saa u haya oo kaadhka uu nin soo maro oo dadweyne badan oo saa u fadhiyo kaadhka ururinaya, oo la yidhaahdo isdabagala, nin waliba kaadhka nasiibkiisa intuu urursado, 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 urursado oo loo tirinayo, waxaa dhol isla eegin leeyahay misaad heshay, misaad heshay, xisaab isiri damba waa tiro un lasoo qaqaabanayo. Marka guddida doorashooyinka ayaa insha Allah xilli ku habboon ku dhawaaqaya. Waayahay, su-aalaha ayaan dib u eegaya. Waan ka xumaa qaarkood aan ka badboodo, horena uga cudurdaartay ra'yada dhaadheer. Yacquub Robin, ninkaas magac Soomaaliba ma laha, wuxuu ku leeyahay: waar dadka caadiga Somaliland ee Facebook iyada furtay ee si dadka isku diraya. Saaxiiba, noocida isku diraysa rumayno adoo aad maanta fulanimadana waa la iska daaya. Waxaan kula hadlaynaa dadka Somaliland baan kula hadlaynaa oo lana ogiyo waxaan nahay. Hadduu cada Somaliland dhegeysanaya, dee wuxuu dhegeysanaya iska yar, isagu baa ku dhega barshoogaya. Maxay maqli karaan dad tashanaya oo codad ku dimuqraadiyad ku doodaya arki kara? Maxay karaan? Aad baad umahadsantay, laakiin ra'yiga waay waxaynu eegaynaa Mow Cabdilaahi su-aashiisaas soo qaadanaya. Raalli hadadaan ku yar raagay, dhowr su-aalood baan akhriyay oo ka yaala ama dhowr ra'yi. Mow Cabdilaahi wuxuu yidhi: commissionka doorashooyinku ma laga yaabaa inay diidan yihiin inay dib u tiriyaan dhammaan codadka Jamhuuriyadda Somaliland si ay u fashilmin? Waxaa ka horeysa horta, maxay ku fashilmayaan? Su-aashaada qaybta u dambaysa waxaad ku qortay si aan u fashilmin. Maxaa lagu fashilmaya horta? Marka hore inu isla garanaa fiican. Problemka halkaasuu ka taagan yahay. Ma ogin wax lagu fashilmaya. Ma diidan yihiin in dhammaan dib loo tiriyo? Waxay la tahay macal Waddani baan ogolayn in dhammaan dib loo tiriyo, waayo Waddani ma dalbanayo in loo tiriyo goobaha uu codadka badan ku leeyahay. Waxau dalbanayaa goobaha xisbiga Kulmiye uu codadka badan ka helay, waana mid ay xaq u leeyihiin. Kulmiye hadduu diiday inuu yidhaahdo Waddaniyo ninkan meeshiina noo tiriya, waa mid uu xaq u leeyahay. Laakiin gudda doorashooyinkaa diidaysa inay codkao dhan dib loo wada tiriyo. Diidmada waxaa ka horreysa weydiin. Meel la weydiiyey lama weydiinin intaan ogahay, laakiin goobihii ay codsadeen oo ah degmada Hargeysa oo aanay ku jirin, welibaan xusuusinaya xalan idiin sheegay Axmed Dhagax iyo maxaan ku rahday goobta la yidhaahdo degmada Salaxley laga reebo degmada Hargeysa ka tirsan iyo Hawd oo dee gobol baa lagu sheegay, laakiin waa degmada Balligubadle Hargeysa ka tirsan laga reebo, inta kale ayay dalbadeen in loo tiriyo gobolka degmadan Hargeysa iyo degmada Gabiley oo isla gobolka Maroodi Jeexa. Tirintii way socotay la caawo, dib baa loogu noqdo, waa la eegaya. Ilaa hadda ma maqal wax laga soo saaray. Waddanina waa ii sheeg, waan la hadlay, way socotaa bay ku yidhahdeen. Waana weydiiyey wax ma laga helay. Runtii may odhanin waxaasaa laga helay. Haddii la odhan lahay waar Cabdillaahi waxaasaanu ka helay, caawan idiin sheegi lahay. Waayo dee qarankaa ka weyn Somaliland xisbiyada, saan aaminsanahay anugu. Ma fahantay? Maaha inaynu bulshada u kala qaybino xisbiyo beelaysan dadka qaar u arkaan. Meel dhexaynu dhigaynaa. Haddii xisbiyadii codadkii la tiriyey maanta la odhan lahaa waxbaa ka soo baxay, halkanaan idinka sheegi lahaa. Xisbiga Waddani waan kala xidhiiday, commissionka waan idiin sheegaya, waan imay suurtagelin, maxaan baynu sheegaya. Laakiin dad commissionka aan codadka shuqul ku lahayn oo ka agdhadhow Oo runtii aad ugu dhow dhow ayaan xidhiidh fiican la leeyahay, oo xataa iisoo sheegay inay Waddani ka baxayaan. Taasi aan weliba yidhi bal intay baxayaan aan sugo, anigoon aaminsanayn way baxayaan buu igu yidhi qofkaasi. Markii ay baxeen ayaan idiin soo sheegay. Way soo noqonayaan buu yidhi. Markay soo noqdeen baan idiin soo sheegay, yacni labadii xubnood ee wakiilka u ahaa. Marka yacni su-aashaadaasi waxay u eg tahay in marka hore la isweydiiyo maxaa fashilmay. Deete marka wixii fashilmay hayna odhanaa waxaasaa fashilmo, way diidan yihiin. Qaybta dambe su-aashaada ayaa su-aal ka dhalanaysa. Aad baad mahadsantay. Waayahay, inaan soo gaabiyaan jecelahay, waqtigu aad buu dheer yahay. Waay, noqo dulmidiid magaca la baxday qofkaasi rag iyo dumarku yahay, waan ku salaamaya. Su-aashaasi anigay khusaysaa Cabdillaahi. Adiga xisbiyadu ma kuu siman yihiin? Haa, xisbina umaan coday, xisbina xubin kama yihin, laakiin haddana been kuu sheegi maayo, fikre baan qabaa, dee way dhici kartaa, bini aadan baanoo ku odhan maayo anigu dee waan idhalaay. Waxaa laga yaabaa musharaxiinta qaarkood aan anigu inaan aaminsanahay hebel iyo hebel iyo hebel way kala duwan yihiin, mid walba waxaasi ku wanaagsan yihin. Taa anigaaba waraysiyadan ka qaaday saddexda musharax baa kaga hadlay. Ku noqo YouTube-ka daawo, mid walba fikirka aan ka qabo musharax kasta waraysigii ay siiyeen, waa guddoomiye ama musharax Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cirro. Aragtida anugu shaksiyadahooga ka qabo waraysiyadan ku weydiiyey. Marka yes, way jirtaa aragti aan ka qaba shaksiyaadka markay timaado, lakiin markay xusbiyada tahay midna xubin kama yihin. Waana sababtaan isleeyahay dee waad ii dhegaysanaysaan. Laakiin anigu muwaadin baan ahay Somalilandna, muwaadinimadayda waxay siinaysaa inaan la xisaabtamo xusbiyada meesha maraya, waan bulshada aan la qaybsado dhacdooyinka saamayn kara. Ma fahamtay? Marka taas taa weeyaan ta aniga igu aruurteed i weydiinayso ninkaa dulmadiid la baxay ama gabadha kolba raggii dumarkaa tahay maad sheegin, waad qarisay laftaada iyo dee magacyada magacyo wax la baxday aan la garan karin. Waay, waa tahay, waad ku mahadsan tahay. Muxuu commissionku u sheegi waayey ragga buugga hayay sida u soo galo? Su-aashaasaan soo qaadanaya, waa horaan iga jubnaan maynaya, laakiin haddana waa su-aasha dee xarunta u abaan maynaya arrimaha socda. Hodan M Cusmaan baa tidhi muxuu commissionku waa gudda doorashooyinka, commissionku waa gudda doorashooyinka u sheegi waayey raggii buugga hayay cidda u soo qaaday? Waa su-aasha aynu laqayno, waa su-aalaha aan laynooga jawaabaynin. Sidee Waddani ku heleen buugga? Yaa usoo dhiibay? Imise cishay haysteen? Goobtee laga helay? Kulmiya ma isticmaalay? Haa, waa su-aalaha dee Kulmiya kama maqnaanaya buuggan, ma fahamtay? Waayo ujeedadii dhanaa Waddani usoo bandhigay Kulmiyuu aaneynayay. Markaa su-aalaha jawaabtoodii waxay noo haya guddida doorashooyinka iyo Waddani iyo xisbiga Kulmiya. Markaa jawaabaha ma hayno hodanay, su-aalaha jawaabahooda weli ma hayno. Shalay bay ugu dhoweyd markii shirka jaraa'ida qabteen inay noo sheegaan. Shalay ayay ugu dhoweyd in ay noo sheegaan, ay idhaahdaan buuggii commissionkaa yeeshee layidhi. Marka waxaa lainooga jawaabay inaanu ahayn forgery ama wax samaysa oo markaa xisbigii Kulmiya aanu soo samaysan. Qaybtaasoo qura inooga jawaabay. Buuggii wuxuu noqday buug guddi doorashooyinku yeesheen, laakiin see gacantooda ugu soo galay Waddani? Yaa soo geliyey? Halkee laga soo helay? Imise cishay haysteen? Kulmiye ma isticmaalay? Su-aalaha ma hayno. Haynoo sheegaan guddi doorashooyinka, Waddani haynoo sheego, Kulmiye haynoo sheego, u cidna hadduu ogyahay haynoo sheego. Laakiin walaal, su-aalaha ma hayno jawaabtooda. Xalayna su-aasha ka jawaabi moodayay, laakiin waxa male waan ku celiyey. Su-aasha waan ka jawaabayaa Suldaan Tigidle. Waxaan maalayaa kulley su-aashaada ma Ma akhrii kara quluubtaada, dee Ilaahay baa og, laakiin haddana waa su-aal aan jecel inaan ka jawaabo, dadkuna inay ogaadaan baa laga yaaba. Wuxuu yidhi: kelmadda jeegaan dadka ayay isku dirtay, sow ma aha? Haddaan kuu soo gaabiyo, haa weeyaan. Laakiin jeegaantu waayo? Waxaad ku noqonaynaa taariikhda. Eeg, waxyaabahani ma cusba siyaasadda. Si aad u fahanto siyaasadda guud ahaanba Somaliland, waxaad ku noqonaysaa xilliyadii 60kii, wixii ka horreeyay 1960kii. Ma maqashay isuboodo? Waxa la dhahaa isuboodo, ma maqashay? Waraysi sanadkii wuxuu ahaa goorma? Sanadkii 2002dii, markii wafdigii Daahir Riyaaliyi hogaaminayay, Allah u naxariistee, uu ku jiray guddoomiyihii golaha guurtida Sheekh Ibraahim iyo yimaadeen London, Xaaji Cabdiwaraabe iyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee golaha guurtida ayaa ka mid ahaa wafdiga. YouTube-kay ku jirtaa, daawada. Xaaji Cabdiwaraabe baan ka waraystay. 60kii waxaa jiray waxaan imika jeegaanta la idhaha oo si kale loo dhigay, waa xulufaysi. Xulufaysigaasi wuxuu ahaa 60kii xusbiyadii jiray, SNL, SUL, USB. Xusbiyadaasi waxay ka jireen Somaliland oo aan Soomaaliya ku biirin. USB waxaa lahaa bulshada degta gobolka Sool iyo dabcan koonfurta Sanaag iyo reer Awdal oo Boorama ahay, oo degmada Boorama ah, aan xilligaa gobolka Awdal la ydhaa ma jirin. Wuxuu ahaa degmo ka tirsan gobolkan Hargeysa. Caasimadiisu waxay ahayd goboleed Hargeysa ahayd. Marka xilligaa ayaa, maxaan ku rahdaayey, waxaa jiray wax jeegaantan oo kale ah. Marka isubooddaa loo bixiyey, USB da ayay wada lahaayeen, iyagoo oo ree Awdala ama Boorama iyo ree Laascaanood baa xulufo ahaa. Mayna laba beelood ahayn. To kale haddaan kuu eego jeegaantan iminkaaynu ka hadlaynaa, labadan beelood waxaa la sheegay inay xulufo siyaasiya ahaan jireen xilliyada 60kiina oo xisbiya wada lahaayeen. Waase arrin foolxun in la beeleeyo oo dee qaabka ay noqotaa, aad bay foolxuntay. Waa mid aan qurux badnayn, dadka way isku diraysaa, dadka way kala shaki gelinaysaa. Laakiin wax cusub maaha, waa wax dib laynoogu soo celiyeynu moodayn horogo uga guurnay. Ugamaynaan guurin, wixii bay dib u noqonnay. USB isuboodaa la odhan jiray. Xaaji Cabdiwaraabe laftiisa, cimrigiisa alla hadaayey, waraysigaan la yeeshay YouTube-kayga ka baadhay uu ku jiraa, yaan London ku waraystay 2002dii, waa 15 sano ka hor. Ma fahanteen? Marka isagaa sheegaya, weliba wuxuu ku masaalayaa xilligii Daahir Riyaale Kaahin uu tegay magaalada Laascaanood ee dhibaato ay kala kulmay niman reer Laascaanood ee hub kala hortageen ee uu ka soo baxay. Masaladaasaan weydiinay, markaasuu ku maahmaahay odhanaya: Daahir Riyaale been baa loo sheego, waxaa lagu yidhi innagaa isboodadiya. Eeg hadda, waa jeegaantii, la soco. Marka weliba wuxuu yidhi, bal ka waran tio, wuxuu ku maahmaahay awowgii, Allah u naxariistee, inaabtigay buu yidhi Cali Ibraahim, oo wuxuu yidhi halkaa joogoon ku cararo, waa sida isagu hadalka u dhigay, laakiin laba dhirbaaxo ay ka sokeeyaan buu yidhi. YouTube-kay ku jirtaa. Marka jeegaantan iyo isuboodadan iyo waxaanay lixdanadiina way jiri jireen, laakiin waxaynaan hore uga marin bay noqday nasiib darro. Waxaana eedda leh saddexda xusbi ee qaabbeeleedka dib inoogu celiyay, haddii kale may jirteen dib. Marka dabcan su-aashaada haddaan soo koobo, ha, dadka way isku daraysaa, laakiin 60kii dadka iskumay dari jirin baa layidhi, dadku iskumay colaatan jirin xulifanimada jirtay. Michael Mariano iyo xusbigii qolooyinkii markaa dhinacan Hargeysa galbeed badhoo bay isku xusbiye ahayn baa la yidhahdaa, oo isaguna dhinaca ahaa. Marka jeegaantani dabcan dadka way isku diraysaa, tuhuna way gelinaysaa, laakiin waxa laga yaabaa in dhinaca kale u rogmato dee, ya oo berri jeegaan kala samaysmato, waa suurtagal. Jeegaantuna waxay imika tahay, jeegaantan sheegaysana waa laba nooc. Waa jeegaantan dhinaca Waddani aan ahayn, waa xusbiga Kulmiyo ayay jeegaantu tahay sida imika la dhigayo. Marka qayb Boorama, qayb Hargeysa iyo qayb Burco. La socota, waa qaybo, waa qaybo, kelmadda qaybo, qayb Burco, qayb Hargeysa iyo qayb Boorama. Way waxaan rajeynaya su-aasha ka jawaabay. Waa soo gaagaabinayaa.
Su-aalaan akhriyayaa, baytarigana aad buu u gaaban yahay, laakiin su-aal baa jirta: ma jiraan wax ku shubashaa, wax waraaqa oo lagu shubtay? Ma jiraan wax koobi ah oo ku shubtay Kulmiye? Raallihaad, qof baa soo garaacay, maxaa marka dambe inaan app balogareeyo ku sameeyo. Raallihaad. Ma jiraa buu ku leeyahay, sanaaduuqda la baadhay ma laga helay forgery? Maya, maanaa maqal. Sanaaduuqdii la baadhay oo dhan maanaan maqal wax forgery oo lagu shubtay oo laga helay. Gudda doorashooyinku hadday heleen noomay sheegin. Haddii Waddani oo dee markii la baadhayay fadhiyeyna dibadda ulama soo boodino muran hayaay forgery baa la helay, haddii kale way noo sheegi lahaayeen. Markaa ma jiraan wax forgery ah oo laga helay sanaadiiqdii dib loo baaray ama dib loo tiriyey xisbiga Waddani uu dalbaday, waxba lagama helin. Taa cagskeeda waxa aan maqlay sanaadiiqdii Gabilaya la baaray codadka qaar dheeraada ayaa uga soo baxay xisbiga Kulmiye. Waa sida reer Kulmiye ay sheegeen. Guddi doorashooyinkuna may xaqiijin, Waddaniyo goobjoog ahaana muu xaqiijin, oo ciido goobjoog ahaana muu xaqiijin. Marka ma jiraan wax forgery ah oo ka soo baxay arrintayada. Waayahay. Waa tahay. Muuse Cabdi su-aashiisa soo qaadanaya ku aroortay guddida doorashooyinka. Wuxuu yidhi, commissionku ma la odhan karaa waa kuwii ugu jilicsanaa oo go'aan ma qaadan karaan oo waxay habranayaan runtee uma kala sheegi karaan saddexda xisbi? Yacnihii way jilicsan yihiin oo way habranayaan oo uma sheegi karaan saddexda xisbi. Maya baan ku leeyahay, anuma aaminsanay jilicsan yihiin, anu waxaan aaminsanay taxadir ku jiraan, inay xoog wax uga taxadirayaan, sababtoo ah go'aan ay deg deg u qaataan iyo dhegaysi la'aan ay dhinac cabasha qaba ay dhegaysan waayaan wuxuu noqonayaa inay degdegeen iyo inay cadaalad darro faleen. Marka haddii cadaalad darro jirto oo ay cod xusbi xusbiyadii ugu muhiimsanaa ee doorashada galay ee weliba isa filaya de inuu guulaysto, haddii cabasho uu qabo in loo joojiyaa xaq bay u leeyihiin. Markaa ma aaminsanay guddi doorashooyinku inay jilicsan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahaa iiga muuqda inay taxadir ku jiraan, inay qodxo dul socdaan. Bal waxaad malaysaa adoo kabala oo dul socda meel quraarada lagu jebiyey ama qodxa la daadiyey, ma deg deg baad ku mari lahayd? Waa laga yaaba dadka qaar ay ku mari lahayn, laakiin taxadir baad moodaa inuu ku jiro, waana mid ay runtii ku ammaanan yihiin marka si loo eego. Waayo Waddani inkastoo dee ku yar ay xaqiiqadii ku raageen oo dee mar horeba cabashada siday sheegeen hadday dhab tahay mar horey soo gudbiyeen intaanay bulshada usoo banbixin, inay dhegaystaan bay ahayd. Khaladaad wixii jira ee cad inay saxaan weeyaan oo inoo sheegaan. Marka inta inagu arkayna haddaynu ka qiyaas qaadano iyo dareenka ku ladhan doorashadan ee ku lamaan, waa doorasho xasaasiya weeyaan, xoog bay xasaasi u tahay. Waa doorasho jeegaantu ninkaa odagayna soo weydiiyey loo tuhunsan yahay. Waa doorasho nooceeda Somaliland aanu soo maray. Waa doorashadii ugu horreysay, hadda dhegeysta hadalka, beesha dhexe ee Somaliland musharaxiini ay si foodo dadku codaynayaan ay iskugu hor yimaadaan. Markay beesha dhexe tartamaysana mushkiladaheedoo badan ayaa badan. Dib ugu noqda doorashooyinka hore caadiga ee odayada guurtidu ay dooranayeen oo keliya. Dib u eega muranadii dhici jiray. Markayse noqotay xisbi xisbi, doorashooyinkii labaad ee tii saddexaad soo maa labadii horena soo marnay, waxaa tartamay nin reer Awdala iyo nin reer Burcaa. Madaxweyne Burco ka soo jeeda Axmed Axmed Siilaanyo, degmada Burco, iyo Daahir Riyaale Kayno kasoo jeeda Boorama. Taas markaa jawigeedu ka yar duwanaa, tani way ka deganaayeen, laakiin tani arrintoodu way ka duwantay. Marka guddi doorashooyinku xasaasiyadda iyo xaaladda jirta oo qofka qurba joogga aanu ogeyn ama aanu dareensanayn baad moodaa in iyagu taxadir ku jiraan. Marka ereygaa way jilicsan yihiin waxaan ka maqlaa reer Kulmiye, wala way jilicsan yihiin, maxay ugu dhawaaqi lahayn? Inta badan Kulmiyaan ka maqlaa anugu, asxaabta Kulmiyaan aqaano baan ka maqlaa, weli way jilicsantay, weli way jilicsantay. Haddii deg, maxaa la yidhi, kaas iyo kiishi lacagay dhalaan maamahadu yahay. Marka Su-aashaada waxaan weynaan ka jawaabay. Waa tahay asxaabi, aad baan idinka cudur daaranayaa, waqtigu aad buu badan yahay, inaan intaa sii wada ma jecli, su-aalo way badan yihiin, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan isku dayi doonaa toddobaadkan in aan sameeyo, hadday suurto gasho, inaan dhinaca WhatsAppka codadka aynu soo gelino cod ahaanba su-aalaha aynu maqalo oo kooban. Waan isku dayayaa oo lambar aan idin siiyo oo lambarkaasi codka si dadku u maqlaan ayaan rajaynaya. Haddii aan bal ugu dambaysta eego maxaa ragan. Okay, Nimco Dowlo, Nimco Dowlo, su-aasheedaas waa dabcan waa horan uga jawaabay oo ammaanka Toore Guuleed, Suldaan Guuleed soo weydiiyey ayay u dhigantaa. Ka waran nabadgelyada maanta? Nabadgelyadu 100% waa heer sare. Waxaad xusuusnaataan bulshada Somaliland ee codaysay ee arrintan cod iyo xiriday waxaa ka badan bulshada aan codaynin ee haddana doorashadani saameyn ku yeelatay. Waayo, bal ka waran tiyo dheri karsamayo oo aad xiirayso, halkaa dheriga agtaada lagu karsanayo, oo adigu dherigaa shuqul ku lahayn oo dherigaa la isku haysto oo leeyahay daboolka qaadi ka qaadi maayo, ya dad dul taagan yihiin oo leeyahay dii sidaa daboolka inooga qaado way karsantay iyo karsan maayo, adnaad garan maraysid. Dee waad eegaysaa soo maa war haddii sidaa la isku haystaa maxay tahay? Bulshada Somaliland badankeedu sidaan u sharaxaya u arkaan oo waxay arkaan wax karsamaya, marka cid waliba way kusoo jeedsatay. Laakiin markay ammaanka noqoto, distaasi wax allaaliya wax macnaa ay u samaynaysa iyo cidda karsanaysa iyo cidday u karaysaa macna male. Shacbiga Somaliland way ku ammaanayin. Qurba joogga ayaa inta badan qayb lixaad ka leh, weliba dee qaar la yaqaanaa way jiraan, shakhsiyaad iyagu caana oo la garan karaa oo imika soo baxay oo nabadgelyada halis gelinaya oo u qaatay ereyga nabadgelyadu inuu yahay erey hanjabaada amaba wax looga dan leeyahay. Laakiin nabadgelyadu waa mid bulshada Somaliland ay ku xidhan tahay. Iyadoo nabadgelyada la ilaalinayo ayaa haddana xuquuqda ay leeyihiin xusbiyada iyo kuwa tartamayana ay tahay khasab in la eego cabashadooda iyo waxooga. Yani maha nabadgelyada darteed, nabadgelyadu waa arrin gooniya, yani nabadgelyada darteed ba loo samaynaya maa. Nabadgelyadu mar walba way sugan tahay, waa khasab, waa lagu khasban yahay. Dad masallo qura ku wada fadhiya leeyihin, dhinaca haddii la dab ka soo qabsado dhinaca kale lagu gudbaya. Marka taas weeyaan. Way aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin meel aad joogtaanba, waan idinka mahadnaqayaa. Runtii waan jeclaa caawa dhan aan wado, laakiin wax waliba waxay leeyihiin xilli go-an lasoo gunaanado. Su-aalaha isoo weydiisan aad bay fara badan yihiin. Kuwii aan ka tegayna aad baan uga xumahay, ujeedda ugama tegin. Qaarkood waxa aan ku aana soo qaadan karin oon arkayo magacyo qabiil iyo wax ku qorqoran yihiin iyo arrimo iska aragti dheerayn. Su-aasha kaftankaa baan akhriyayaa. Samiire Yuusuf Cali, aan ma garanayo Samiire melay joogto, waan ku salaamaya Samiira. Waxay tidhi: Waddani haddii uu helo doorashada, Faysal Cali Waraabe waddanka ma ka dhoofaya? Way noo ballan qaaday. Marka waxaa ka horreysa intuuna Faysal dhoofin inuu Waddani helo. Marka hadduu Waddani helo, waxaynu Faysal uga fadhinaa inuu waddanka ka dhoofo, waa sidii noo ballan qaaday hadda. Aad baad umahadsantahay. Waa su-aal kaftana weya taasi, dhinaca kaftanka waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Su-aalaha noocaasi fi Waddani muxuu u dan leeyahay? Waa Waddani muxuu dan leeyahay? Wuxuu dan leeyahay inuu cadaalad helo. Markii jawaabta ka soo qaado hadalkooda Waddani, intiina isweydiinaysa Waddani yaraa saniifsan, qaarkiina weliba kurbiyaysan baa laga yaaba. Waddani muxuu dan leeyahay? Waddani wuxuu dan leeyahay cadaalad buu leeyahay. Nooca cadaaladeed siduu u helayo waxay tahay iyo ciddu kala xaajinaya waa gudida doorashooyinka. Ciddayna aqbasho tahayna waxa weeyaan iyaga iyo labada xisbiye kale. Markaas su-aashaadaasina wataa, lakin waxaan ka helay taa aynu soo weydiisay Samiire Yuusuf Cali. Waxaa ka horeysa su-aasha inuu dhoofo, inuu Waddani helo. Aad baad mahadsantay. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maxay ku dambayn doontaa Jamhuuriyadda Somaliland haddii sidan kusii socoto, maadaama oo ay ku dhimay ku dhinkan yihiin natiijadii? Maxay ku dambayn doontaa Somaliland? Mar walba way jiraysaa saaxiib. Waxay ku dambaynaysaa Somaliland oo jirta, iyadoo carruur Somaliland ay dhashaan oo caawaba dhalanayaan qaarkood. Caadi bay haraysaa xaaladda Somaliland, caadi bay tahay. Dadka meelaha ka hadhadlayaan Somaliland aqoonta u lahayn, iyagoo indhala oo dhegala bay hadlayaan.
oon waxba ka garanayn Somaliland. Waxay ku dambaynaysaa in la is aqbalo, si kasta oo ay ku dambaysaba aqbalaad bay ku dambaynaysaa. Marka su-aashaasaan kusoo gabagabaynayaa muhiimka ah: Somaliland caawa inta nool ee aan iyada sideeda wadka ugu helin oo aniguba ku jiro iyo inta kale, sideeday u jiraysaa Somaliland, wax dhibaatihii ma jiraan. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan in dadku ay buunbuuniyaan waxaan jirin oo reera iyo haddaad maqashaan dad meelaha ka yooyootamaya oo aan Somaliland ba aqoon lahayn oo meelaha waxay kasoo dhegdhegaystaan iyo waxay meelaha kasoo akhriyaan beenta, dee idinkaa iscaayaya, idinkaa wax isyeelaya, karaamada naftiinaad ka qaadaysaa, karaamada dalkiinaad ka qaadaysaa. Somaliland intaasoo xaaladood bay soo martay oonay Soomaali kala soo marin, ilaa dagaalkii 88-kii, ilaa kiiga dhexdeeda, ilaa nidaam dhiskeeda, doorashooyin bay soo martay. Tani tii ugu horreysay doorasho dhacda maaha, la socda. Doorasho waxaa jiray, doorasho waxaa dhacday waqti diiwaangelin lagu galay, waxay u dhexaysay tan mid bilaa door diiwaan lagu galay oo lagu guriyay codka, oo dadka qaar sheegeen inay 35 jeer in ka badan codeeyeen. Lama odhan dee dad baa ku celceliyey oo la murmay, haddana waa la heshiiyey, doorashada saasay ku dhacday. Markaa Somaliland way jiraysaa, saaxiibayaal. Inta jecel inay Somaliland ay wax iska bedesho dhinaca xumaanta u dhacdana, waxaan malaynaa been isku sheegayaan. Hoostiina la helan leenay kuwa weliba kuwa Yurub joogay iyo North America intay raaxaystaan ay talaagada cuntada ula soo boodayso ay doonayaan inay Somaliland ka sheekeeyaan. Halkan kaalay, qof doonaya Somaliland ka sheekeeyo gudaheeda kaalay baa kule, kaalay dadka Somaliland ee dhinacna uga bixin, kaalay la sheekayso, arag dareenkooga, makhaayadaha la fadhiiso, xaafaday doonaan ahaadaan, waaxday doonaan ahaadaan, mid bay ka siman yihiin: qadiyadooda, nabadgelyadooda, dowladnimadooda iyo jiritaankooda. Xisbiga Kulmiye, Wadani iyo Wicid intaba way ka weyn. Goormay dhasheen Kulmiye iyo Wadani? Somaliland ba ka weyn, sooma ya? Marka aad baad mahadsantihiin. Intaasaan idinkaga tegaya caawa. Waan idin ixtiraamaya, waan jeclaan inaan idiin sii wado, laakiin wax waliba waxay leeyihiin gabogabo iyo soo gaabis bay leeyihiin. Waan idinka mahadnaqayaa kaftankii Samira iyo su-aashaasna kusoo gabagabeynaya. Hadda mid kale ma eega, taba ma eega, mid kalean eegaya hadda, raalli aada, mid kalean eegaya haddii aa la idhahda, ta kalean eegayo lalalala doorashada kale maxaa soo bixi doona? Baktiya nasiib, wallahi waan eegaya. Qofna intii qofan sheegay hal qof baan magaciisa ka gartay, oon weliba salaamay oo asxaabno London wada deganahay. Ogaano ma soo xulanay, su-aashii igu soo booday noqotay markaasaa u furay dhinacan, laakiin inta kale oo dhan ma garanayo, qofna garasho su-aashiisa kuma soo qaadayo. Ya, waa mahadsantihiin intiina dhiiri gelinaysaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa tahay. Waayahay, su-aal baan eegaya waar. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, dhiirigelintiina, fariimihiina, ammaantiina. Idina sidoo kale aad baan idin amaanaya. Waxaad leeyahay warxumo tashiilka tabinaya beenta, abwaan horaa yidhi iska ilaaliya. Maantana waxaan la kulmay abwaankeena weyn ee Axmed Salmaan Bide oo aan kula kulmay Imperial Hotel, oo ah hoteelka kasoo horjeeda xarunta gudda doorashooyinka, oo meelaha laga dhegadhegeeyo wixii cid kasoo baxday gudda doorashooyinka xaruntooda iyo shaqaalaha ka dhex shaqeeya iyo xamxamta laga soo urursado. Halkaasaan kula kulmay oon igi soo qoray hadalkii uu yidhi, oo hadal aad u qiimo badan ahaa. Markii dambena dhalinyara waa ka codsatay inay video ka duubtaan oo ka duubay markaa hadal baaqa oo ujeediyey, iyagoo telefishinada ka daawateen ba laga yaaba. Axmed Salmaan Bide hadalkiisii ahaa, odhaahdii uu jeediyey maanta ayaan aan kaga baxayaa, oo ahayd halkan waan kula kulmay, waa jawaabtu i siiyey weyaan. Markaan ku yidhi bal xaaladda ka waran abwaan, un isnaqaanaa, si fiican baan isku naqaanaa, waa nin aad u qadariyo, abwaan weyn oo qadarin mudan, ilaa 60kiibu soo jeeday, ilaa xataa xilligaa USB iyo waxa ka sheekeynaya jeegaantii nooca kala ahayd ee af Ingiriisiga ku qornay. Waa USB, waa United Somali Patriotic baa la odhan jiray, USB oo la soo gaabin jiro, de waa bariya galbeed Somaliland. Marka xilligaasuu soo joogay moogti. Marka dadka noocaas ee xilliyada soo joogay markaad la sheekaysato way garanayaan farqiga u dhexeeya. Wuxuu yidhi nabadda, nabad dhowrka dalkeenna Dhaga fiican u yeesha buu yidhi. Waxa suugaan wuxuu sheegay riwaayad ay diyaarinayeen ay qayb ka ahayd. Marka nabad dhowrka dalkeena fiiro weecan fiiro, wuxuu yidhi dhaga fiican u yeesha nabad dhowrka dalkeena, dhago fiican u yeesha, indho fiicanna u yeesha, Facebook fiicanna u yeesha haddii la idhaahaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin habeen dambe ayaan haddaba idinku soo noqon doonaa insha Allah. Laakiin maxaa dhici kara berri? Berri waxaa dhici kara in shir jiraayad wada qabtaan guddi doorashooyinka iyo xisbiyada min ahaan ama dhammaantood. Waxaa suurtagala berri waxyaabaha aan saadaalinayo, waxaa suurtagala in lasoo wada gunaanado dib u tirintii codadka. Waxaa suurtagala in guddi doorashooyinka habeen dambe ku dhawaaqo. Waxaa suurtagala in cabasho kala soo baxdo. Waxaa suurtagala in lasoo gunaanado khilaafka oo dhan. Intaasiba waa suurtagal. Taa ugu wanaagsan ugu dambaysa ayaan ugu jecel lahay dhammaantiin, anigu Cabdillahi aan jecelahay. Laakiin haddana hadday kuwa kala yimaadaan iyo haddii kaleba, habeen dambe waan isku imanana insha Allah, si toosan halkan uga wada hadlaynaa. Wixii su-aalahan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa caawa, xalay waxay dib la qaadina codadka idin sheegi karo. Markaan ogaado in codadka lagu dhawaaqayo ayaan dabcan idin sheegaya inta aan anigu hayo. Inta ka horreysa dhammaantiin baad baan idin salaamaya. Gobonimada iyo sharafta iyo karaamada iyo inaan ka tegin haddii aa la idhaahdo. Saddex nin oo tartamaya yaani haweenka Somaliland ay ku dhaga barjoogin dhexdooda, meeshaa doonta kasoo jeeda, saddex iyo saddex.
Hadday runta gaadhana, haddaad caan noqon weydo oo caleemasaar heli weydo, calafku waa xukun eebbe e, cidunbaa heli doontee, cagahaa la dhigtaaye. Ha canaano nasiibka, ha ceebaynin garsoorka, bulshadaada ha caayin, hana beerin colaadoo nabadda ceel ha ku tuurin.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu. Cago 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 cago. Cadaloolkii weeye, yay ku seegin Caliyo.
Adoo.